Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii sagaalaad.
Oo isna kooxda la socotay 80 buu ka bixiyey. Dhammaantood dadkii asrada ahaa ama maxaabiista ahaa ama hantaa laga qaaday ama bacdul asra waxaa la tilmaamay ilaa 40 waqiyadood oo keliya in laga qaaday. Wixii aan hanti haysane wax garanayeyna waxaa lagu faray inay wax baraan dadka muslimiintaasaa, wax loo qoriyo, wax loo akriyo aqoonin. Markaynu ku noqono khanaa'imtii ama xoolihii la helay ee gaalada laga dhacsaday, iyada sharci hore kama oolin haniimada iyo qaabka loo qaybinayo. Waxaa markaa ka dhacay waxoogaa hadal ah. Walidalik ayaa xadiidka uu warinayo, saxiixa uu warinayo Cubaadata bnu Samit ba wuxuu leeyahy: nebigaanu la soo baxnay calayhi salaatu wasalaam, dabeetana waxaanu shaahidnay ama waxaanu ka qayb galnay macrakadii Beder. Labadii kooxood markay kulmeenna Ilaahay wuxuu jebiyey, buu yidhi, cadowgayagii. Dabeeta saxaabadii waxay noqotay, buu leeyahay, markii gaaladu jabtay saddex qaybood: qolo ku daba dhacday ciddii jabtay oo daba gashay oo eriyeysay oo seefta kasii dharginaysay, iyo qolo wixii ay ka tageen ee alaaba ee haniimaha ururinaysay oo soo gurtay, iyo qolo nebiga ku hadhay calayhi salaatu wasalaam oo ilaalinaysay oo ka cabsi qabtay in gaado iyo wuxun ay soo noqdaan oo markaasi ay nebiga calayhi salaatu wasalaam dib usoo weeraraan. Saddexdaa kooxood bay u qaybsameen. Kooxyadu dirirtii bay sii waday oo nimankan sii yaacaya ayay la dabagaleen seefta. Kooxna waxay ku mashquushay wixii ay ka yaaceen, xoolihii iyo hantidii iyo wixii. Nimanku niman kibray ahaayeen oo lahaa waa inaynu meesha fadhinaa maalmo wax ku qalanaa, buuqeena iyo qeyladeena carabi maqashaayeen. Wixii ay hanti ka yaaceen ayay ururinayeen. Kooxina waxay kusoo hadhay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo ilaalinaya ilaa iyo ay habeennimadii gaadhay. Markaa maalintii oo dhan dagaalkaa iyo waxaasaa socday, habeennimadii bay gaadhay. Habeenkii markii la gaadhay laysu wada yimi, ay qoladii xoolaha urursatay waxay idhaahdeen: Anagu annagaa waxaan soo gurannay oo dee nin waliba wuxuu soo qaatay un buu leeyahay, cidina lama laha. Wixii aanu hanti soo qaadnay cid aanu wax ka siinayna. Naxnu xawaynaaha wa jamacnaaha falaysa liaxadin fiiha nasiib, bay idhahdeen. Annagaa soo urursanay oo soo dhacsanay, cidna wax naguma laha. Kuwii cadowga dabagalayna waxay dhahdeen: lastum biaxaqa biha mina, noogama xaq badnidin, bay leeyihin. Fanaxnu nafaynaa canha alcaduwa wahazamnaahum. Markaa gurayseen raggii seefta idinla dul taagnaabaan onala sii firdhinaynay oo waanu idinka sii erinay, noogama xaq badnidin inay yeelataan. Qoladii nebiga ku hadhay waxay leeyihiin: annaguna Ilaahay rasuulkiisaanu ururinayna, waanu uga cabsanay in yani marka xoolaha ururaysa Ilahay rasuulkiisaanu ilaalinayna, waanu uga cabsanay in cadowgu uu ku soo baxo, markaa kambananana ku mashquulsanayn. Waxaa la yidhaha waxoogaa murana qadiyadata ka dhacay. Murankaa dabadeed baa Ilaahay Qur'aan soo dejiyey markaasi uu kaga warramayo mas'aladan iyo xukunkeeda. Yas'aluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilahi waalrasuul fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum, baa Ilahay yidhi. Ilahay baa Qur'aan samada ka soo dejiyey leh: yas'aluunaka can ilanfaal, waxay ku weydiinayaan, baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Anfaalku waa khanaa'imtii, xoolihii bay warkeeda ku weydiinayaan iyo saa laga yeelayo. Qul ilanfaalu lilahi waalrasuul. Ilahay baa wuxuu yidhi markaa: war haniimada dhammaanteed ba Alla iyo rasuul baa iskale, gacanta ka qaada, shaqo kuma lihidin ee idinku fattaquu Allah, Alle ka cabsada baa la yidhi, oo waaslixuu daata baynikum, oo suubiyo hagaajiya waxa dhexdiinaa, baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala. Idinka shaqada laydin diray waa taasiye, saa yeela baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Idan markuu Qur'aanku soo degay ee nusuustani soo degtay oo loo tilmaamaya inay masaa'ilkan ka hadhaan, waa ka hadheen. Saxaabadu muran kasta oo dhaca waxay ahaayeen dad waqaafiina cala alkitaabi wasunna, Ilaah iyo rasuulkiisu hadday wax xukumaan aan warka daba keenin. Oo waa ka Ilaahay ku tilmaamaya Qur-aanka: wamaa kana limu'minin walaa mu'mina, inaan gabadh iyo nin mu'mina midnaba aanu u cuntamin oo u sugnayn wax khiyaro la yidhaahdo iyo doorasho.
Haddii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay xukumaan inaanay wax dambe oo laga daba odhan karaa aanay jirin. Sidaa awgeed Ilahay wuxuu ihi: "Fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum." Sidiiba xoolihii oo dhacan gacanta lagaga qaaday, laakiin waxaa kaloo la soo degto oo aayaadkan la sii socotay, aayaadka Ilaahay ku tilmaamaya: "Waclamuu anamaa hanimtum min shayin faana lilahi khumusa walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiina wabni sabiil." Aayaadka Alla ku tilmaamaya subxaana wa tacaala, wax allaaliya waxaa haniimo soo heshaan khumus Ilaah iyo rasuulkiisaa leh, iyo kuwa qaraabada oo saaxiibka ah, agoonta iyo masaakiinta iyo ibnu sabiilka, kooxdaasaa khumus leh. Arbacatu akhmaaska kalena, yani shan meelood marka loo qaybiyo meel ahaan qoladaasaa leh. Afarta kalena waxaa leh dadkii dagaalamay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu u qaybiyey dadkii dagaalamay ayuu si siman u qaybiyey, kii wax eriyey iyo kii nebiga la sii joogay iyo kii soo ururiyeyba si siman ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu qaybiyey, si aahaarta saxiix ay tilmaamayso markii uu ka saaray khumuskaas aayaddu ay sheegayso. Waxay kaloo culimmadu wariyaan in iyadana uu nebigu sagaal nin oo aan dagaalka ka qayb gelin inuu ka qayb geliyo haniimadaasi. Sagaalkaa nin waxaa la ydhaha iyagoo ahlul acdaar bay ahaayeen, sababo qaar uu nebigu shaqo u diray oo shaqadaas lagaga reebay dagaalka, oo masalan waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan oo kale. Waxaa xanuunsatay haweentii uu qabay, Ruqiya bintu Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inantu dhalaa Ruqiya la odhan jiray ayaa xanuunsatay, inantaasi oo uu Cismaan qabay. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: "Ku hadh gabadha tan oo maadaama ay bugto." Waxaabay geeriyootay markii dagaalka laga soo noqdayna waabay geeriyootay. Waxaa ka mid ahaa rag markii dhexda la soo socday meelahaasi nabaro iyo kusuuri ay soo gaadhay oo dhibaata ay ku dhacday. Sagaal nin bay markaa sheegaan culamaai taariikh oo aan iyagu waqcada xaadirin, laakiin asbaab daraaddeed u hadhay ee dagaalka ka qayb geli lahaa. Kooxdaasi waxaa la yidhahdaa haniimooyinka iyaga waa lagu daray. Mar allaaliya markii ay caddaatay Ilaahay subxaana wa tacaala siduu wax u kala xukumay iyo sida wax loo qaybinayna, dadkii Ilaahay taacadiisa ay usoo noqdeen. Khilaafka dhammaantiina waa dhammaaday. Shaniga ama arrinka dadka muslimiintiina mar kastoo Ilahay iyo rasuulkiisa uu xukumo halkaas bay ka taagnaayeen. Asafra meel la yidhaahdo markii lasoo noqday, Madiine lagu sii socday, dhexda lasii socdana, waxay ahayd meesha haniimada lagu qaybiyey. Dabeetana wuxuu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam Zayd ibnu Xaarisa si magaaladii Madiine uu tago ugu bushaareeyo in muslimiintii guulaysatay. Laakiin wararku waxaynu nidhi xagga Maka warkii tegayna war adag buu noqdo. Reer Maka waynagii shalay ka tilmaamaynay ninkii wuxuu ku hadlayay Safwan ibnu Umaya. Xagga Madiine lafteedu wax loo qaadan waaye buu noqday, oo dee war la filayey muu ahayn. Saa daraaddeed Zayd ibnu Thaabit markuu yimi oo uu bushaaradii sheegayo, ay muslimiintii farxeen, laakiin farax haddana uu shaki ku yaro jiro, aan weli si fiican loo yaqiinsanayn buu ahaa. Ilaa iyo Usamata bnu Zayd ibnu Xaarisa, saxaabigan warka siday inankiisi way Usama, ilaa iyo uu leeyahy: "Fawallahi ma sadiqtu xataa ra'ayna lusara." Ilaa iyo laysmaba rumaysanin ilaa iyo la arkay maxaabiistii oo lawada mooyaane iyo dadkii lasoo qabqabtoo la arkay mooyaane, waaba hore loo rumaysan kari waayo. Markaas baa dadku ay aad u yaabeen, iyagoo faraxsan oo la yaaban, ma nimankii Quraysheed baa maanta sidan loo galay oo sidaa u jabay, oo sanaadiida Quraysh raggii ugu waaweynaa toddobaataneeye aan baan midhba laga haynin oo geeriyooday, iyo 70 maxbuusnimo lagu wado. Aad bay ula yaabeen. Dahshada dadka ku dhacday waxaad ka garanaysaa qisada saxiixa dhegayso. Waxaa la yidhahdaa Umm lmu'miniin Zawda, Zawda oo ah haweentuu nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam, ayaa markay aragtay Quraysh odayadeedii oo labada gacmoodba xidhxidhan yihiin oo la wado, ayay ishayn kari weyday. Waxay la hadashay baa la yidhi Abayaziid. Abayaziid ninkii la odhan jiray waa Suhayl ibnu Camar. Suhayl ibnu Camar waa nin saxaabi ahaa, laakiin markaan gaal bu ahaa. Suhayl ibnu Camar markaa waxa lagu tilmaamo khatiibu Quraysh buu ahaan jiray. Waa ninka ugu aftahansan baa la yidhi Quraysh. Ee Qurayshi markay meel damacda inay ka hadasho ninka u hadli jiray ayuu ahaan jiray. Suhayl ibnu Camar waa ninkii Qurayshi usoo diratayna sulxu Xudaybiya inuu nebiga la galo calayhi salaatu wasalaam. Waa ninkii sulxu Xudaybiya xagga gaalada ka soo jeeday ee sulxiga gelayay.
Sawda waxay aragtay markaasi Suhayl oo labada gacmood inta luqunta loogu xidhay la wado oo maxmuus ah. Dabeetana way sahayn kari weyda, waxay tidhi: "Abaa Yaziid, acطaytum biaydiikum, alaa muttum kiraama," bay ku tidhi. Ma gacmaha dhigateen ilaa intii luqunta laydinka xidhayay? War maad si fiican u dhibatid, bay ku tidhi. Markaa intay sahayn kari weyday, yani dhimashaa kuu dhaantay in sidan lagu soo xidhxidhe, maad geeriyootid, bay Sawda ku tidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maqlaya wuxuu ku yidhi: "Acala Allahi wa calaa rasuulih, ay tu'allibiina cala Allahi wa calaa rasuulih, nama Ilaah iyo rasuulkiisa dadka ku diraysaa?" buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam oo la joogay. Markuu arkay Sawda weedha ay ku hadlayso ayuu wuxu yidhi: "Nama Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa dadka kusoo diraysaa?" Markaasaa waxay tihi: "Ya rasuula Allahi, waladii bacataka bilxaq, ma mallaktu xiina ra'aytu Abaa Yaziid majmuuca yadahu ilaa cunuqihi bilxabl an qultu ma qult." Ilaahay rasuulkiisiiyo, bay tihi, wallahi nafta ismaan garanin waxaan ku hadlayba, waan isayn kari waaye, bay tihi. Markaa arkuun odaygii dhammaaya Aba Yaziido luqunta gacmaha loogu xidho meesha la wado markaan arkay, wax allaaliya waxaan ku hadlayba ma garanayn, bay leedahay. Idan waxaad ka garanaysaa dahshada dadka ku dhacday, xataa um lmu'miniin ay sayn kari weydo oo tidhahdo: "War maa si fiican isaga dhimataan inta sidan laydin soo hogaaminaya." Yani jab aan la arag ama jab aan la filayn. Yani jababka qaar baa ah wax aad filaysa haddii lagaa guulaysto inta lagaa guulaysan karaa intay tahay. Ee ciidan 1000 nin ah oo fursaantoodii iyo raggoodii oo dhan watay oo soo diyaar garoobo, waxaasoo farasa watiyo waxaasoo awra, in 70-na la dilo, 70-na la qabqabto, oo dadka sidaa u galana 300 iyo dhowr iyo toban ay tahay. Dee dadka aragtidoodii, inkastoo malaa'iga dagaalka ay ka qayb gasho tuntay, haddana dadka aragtidoodii un dhowr boqol oo nin inay sidaa ragga kan u galaan waxay noqotay waxaan la filayn ama la qaadan karaynin. Waa taa ka yeedhsiisay markaa um lmu'miniina Sawda inay tidhaahdo: "Intaa gacmaha dhiganayseen maa dhimataan idinkoo sharaf le," inay tidhaahdo. Waxaynu kala soo sheegnay dhexda markii lasoo socdayna in laba nin la dilay, Nadar ibn Alxaris ninka la odhan jiray iyo Cuqba ibn Abi Mucayd. Aynu nidhi iyagu waxay ahaayeen mujrimay alxarb, kuwii nebiga dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam. Nadar isaga markii madaxa laga jirayay waxba kamay sheegaan, laakiin Cuqba talaxumaa qaado, haddana cabashuu bilaabay markii madaxa laga jirayay ninkii wixii loogaa samaynayey oo aninka nidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu uurku jir neef geela ma dusha ka saarayay ama isku dayay inuu go-a ku baktiyo, aynu dhahayn Abubakar baa dalka kaga soo gaadhay. Ninkii waxaa samaynayey markii gacanta lagu qabtay uu ishayn kari waayey ilaa uu yidhahdo: "Ya Muxamed, man lisibya ya rasuul Allah?" Carruurta yaad ku halaynaysaa Ilahay rasuulkiisiiyo? Annaar buu jawaabaa la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayada Abi Daawud fi Sunan oo isnaad xasana kusoo aroortay, Tabrani fi lkabiirna kusoo aroortayna, rijaalkeeda lagu tilmaamayo rijaal saxiix inay yihiin. Calaa kulli xaal, maalintuu waxaan samaynayay ama markuu dhibta geysanayay muu xasuusanayn wuxuu geysanayo, ee markii la qabtay unba calaacad iyo tanactanaci ka dhamaatay. Maxaabiista intii kasoo hadhay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ogolaaday, wuxuu u dardaarmay saxaabadu in la ilaaliyo oo la dhowro. Xadiis mursala waa kaa kusoo aroorinaya Muscab ibnu Cumayr walaalkii markii la qabtay Abu Cusayb, waa tii lasoo xidhay, dabeetna isagoo maxbuusa la keenay. Wuxuu leeyahay: "Nimankii aan u xidhnaa ee asiirka aan u ahaa hado iyo cashaba looma keena," buu leeyahy, "ilaa iyo khubuskana aanay igu gaar yeelaan, madharka timira iyo waxaana iyagaa cuna." Dardaaranku nebigu u dardaarmay uu ku yidhi: "War way maxaabiista si fiican ula dhaqmana." Yani maxbuusku, buu leeyahay, reerka raashinka iyo odayada loo soo dhigo inta ka macana laysiinayay, buu leeyay, iyaguna timirta iyo waxaasay qaadqaadanaya. Yani intii ka nafta lahaydba anaa cunayay, buu leeyahy. Ilaahay xad gaadhay, buu yidhi, inaan ka khajilo nimankani siday aniga wax walba igu soo riixayaan inaan cuno. Faastaxyi faaruddaha fayaruddaha calaya maa yamusuha, buu yidhi. Waan ka xishooday cunada xaggaygu loo soo wada riixay, markaasaan ku celiyaa, buu yidhi. Midna gacantiisa ma gela celiye, dib baa laygu soo wada celiyaa, buu leeyay. Oo anigunbaa meesha inta kimista la keenayo waxaasoo dhan anaa cunayay, buu leeyay. Yani taasina waxay tilmaamaysaa dadka muslimiinta ahi xusnu lmucaamala, xataa maxaabiista hayeen qaabkay ula dhaqmayeen inay si aada u fiican ay ahayd. Waana waxaan taariikhda bini aadamka ee dagaalada lagu haynin in dad maxaabiist oo dagaal lagu soo qabtay sidaasa loola dhaqmo oo reerku cunadu cunaya uu iska fadilo oo uu iyaga siiyo. Taariikhda bini aadamka wax lagu arkay maaha, waxun baa lagu hayaa taarikhdaasi islaamiga. Mawqacadan Bederi kastoo dagaal yar ay ahayd marka xajmi ahaan la eego, haddana waa dagaalkaasi waqcada hayru macquulka ah, yani dhacda lama ilaabaana ka dhigay Bale Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay inay tahay yowm Alfurqaan baa Ilahay yidhi, maalintii kala baxa, maalintii xaq iyo baatilku kala baxay ee gal iyo muslimka raadeen ee waa walba la kala saaray baa Ilahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Inay yowm Alfurqaan tahayna waxaad ku garan kartaa taariikhda marka la warinayo. Waa waqco runtii dad badan oo isku reero dhex martay, laakiin waxay ku kala tageen ay diin ahayd. Waxaa laga yaabaa raggaan aynu leenahay Quraysh raggeedii waaweyneyd baa meesha la jiidayay ama dhimanayay, kuwa leynayay kuway dhaleen bay ahaayeen. Saddexda koowaad ee mubaarasada la dhigay, Cutba, Shayba iyo Waliid. Waliid walaalkii xagga kale u ka soo jeeda, aabihii iyo adeerkii iyo walaalkii meesha lagu dilayo kuwa dilayuu la safeeyo uu kasoo dagaalamaya. Waa meel aad garan karto in labada walaal, Abu Cusays waa ina Ibnu Cumayr, Muscabna xagguu ka soo jeeda, Abu Cusaysna xagguu kasii jeeda. Waa meel aad garan karto oo Cumar bin Alkhadaabna xagguu ka soo jeeda, abtigiina xagga kalu ka soo jeeda. Waa meel aad garan karto Abibakar xagguu ka soo jeeda, inankiisi Cabdiraxmaanna xagga kalu kasii jeeda. Yani waa family keliya cidda isdilay in badan markaad eegto, laakiin waxaa loo kala baxay diin. Ilaahay dartii baa loo kala baxo, laysu nacay. Saasi daraaddeed ayaa Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay tahay yowm Alfurqaan, maalintii kala baxa inay tahay oo xaq iyo baatil loo kala baxay. Walidalik ba raggii mawqifka kan istaagay fi taarikh badriyiin baa la yidhaahdaa. Ninkaasi waa Badri haddii la yidhahdo, yani saxaabada sharaf dheeraadu ku lahaa. Xataa waxbixinta Cumar bin Alkhadaab aa ciidanka marka lacagta la siinayo, ninka badriga ah iyo hayru badrigu isku mushahar may ahaan jirin ama isku tabaqa may ahaan jirin Cumar agtiisa. Inkastoo Abibakr isagoo odhan jiray anigu muslimiin kala sooci maayo oo isku si wax u wada siin jiray labadii sanadood oo haystay. Masaa'ilkay Cumar iyo Abubakar isku khilaafsanaayeen bay Abubakr Cumar agtiisa 10kii sane oo madaxda ahaa, bederiga iyo saxaabiga kale isku itaal may ahayn ama isku meel kamay joogin. Safaxaatu taarikh yani wax gaaray ka ahaayeen. Waxaanad ka garan kartaa inaanay isku meel ka joogin. Waxaa la yidhahdaa dadkii maalinta shahaadada ku qaatay Beder waxaa ka mid ah Xaarisata bnu Suraqa Alansari, isagoo wiil yara, 14kii nin ee ku shahaadada qaatay buu ka mid ahaa. Dabeetana waxaa la yidhahdaa hooyadiiba uu timi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, Xaarisa halkuu igaga yaalay waad og tahay, ee ii sheeg, hadduu janno ku jirana aad ka sabr oo xisaabsadee ninkaas hadduu janno galay. Wain takun ilukhra tara ma asna, haddii aanu janno ahayn meeshuu u kacayna waxaan yeelaya tilmaam." Wuxuu ku yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Wayxak, janna waaxida hiya." Hoog, yani waxak waa kelima la isaga isticmaalo, qofka hoog loogama jeedo, waa kelmada Carabiya iska isticmaali jirtay. Ma waxaad filaysaa buu ku yidhi janno qura? Inaha janaanun kasiira buu nebigu yidhi. Janno qura meesha ku jira maahe, waa jannooyin buu yidhi. Wainahu fi jannati lfirdows, haddana jannat lfirdowsa ayuu ku jira. Idan kuwoodii shahaado qaatay Firdows ilacla ayay u kaceen. Kuwoodii noolaa waxaad ka garan kartaa kuwo dunuub khataro galay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku cafiyey mujarad inay bederiyiin ahayeen, dagaalkii Beder nin soo xaadiray inuu ahaa. Walidalik ba waxaynu xagga dambe ku arki doonaa waqcadii Xaatib ibn Abi Baltaca. Waa nin saxaabiya, laakiin fatxu Maka markii Maka la furan doono ayuu warqad diray uu Quraysh ugu warramayo inay muslimiinta iyo ciidankoodii soo socdaan. Warqadaas marka la eego waa warqad khiyaana cudmaa noqon karta, yani khaayinimo weyn lagu tilmaami karo. Isagoo aan qadiyadda tasaan uga jeedin, ujeedo un nimay waxoogaa xoolaa ka dhexeeyeen inuu xoolaa badbaadiyo oo u arkayay yani islaamka iyo diintu inay iska guulaysanayaan, intii yareeda xoolahayda xagga eer ay ninkaasi heshiis ku ahaayeen inay u badbaado un. Dabeetana waxaa ka yaabay saxaabadii, rag meesha joogay: "Ilaahay rasuulkiisiiyo aan madaxa ka goyna," bay dhaha, waa munaafiq waxa kaniya. Warkii uu diray Ilaahay baa rasuulka u sheegay, muu gaadhin meeshii iyo nebiga calayh salaatu wasalaam baa cid diray, waa la soo qabtay waraaqdii. Marka waa evidence cad oo lagu hayo, waa red handed, waa la hayaana inuu dembiga kan galay, warqadii waa la haya. Dabeetana waxay dhahay: "Ilahay rasuulkiisi, waa munaafiqa kanaan madaxa ka jaro." Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Miyaydan ogeyn inuu Beder yahay?" buu yidhi, reer Beder inuu yahay. "Lacala Allaha iطalaca cala ahli Badri faqala icmaluu ma shi'tum faqad wajabat lakum aljanna aw faqad gafartu lakum." Waxa la arkee buu yidhi reer Beder oo dhan intaan la taalacday inuu yidhahdo waxaad doontaan sameeya, janna helaysaane ama dembigiinaan dhaafay. Yani idan Beder ajarkeedu ma aha wax fudud. Sidaa ogeed ba khiyaana cudmaa kuwii galay ayuu nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Ninkaa leediin gacantaa lagu taagaya, miyaanad ogeyn inuu Beder ka qayb galay?" Mar kalena mid baa yidhi hebel Naartuu gelayaa buu yidhi. Kadabta buu nabigu yidhi, laa yadkhulaha fainahu shahida Badran walxudaybiya. Ma Beder iyo Xudaybiya ninka xaadiray, baycatu Ridwan iyo Beder ninka xaadiray baad waxaa kula hadlaysaa buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan Beder ahlulislaam meel hayru caadiya bay ka joogtaa. Ninka bederiga ama saxaabiga ahlu Bederka lagu tilmaamaana waa saxaabigii ama waa kuwii Ilaahay gacantooda uu diintan ku dhisay un. Si kale markaynu u tilmaamno, diintani inay istaagto oo waarto oo maanta joogto, maalintaa Beder haddii lasoo jiido, Abi Jahl ilaa Madiine waa geli lahaa, waxba kama tageen. Laakiin Fircawna hadihi lumma ninku Alla ku tilmaamay, Ilahay wuxuu ku tilmaamay, nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu Abu Jahl ku sheegay inuu yahay fircawna hadihi lumma, waa ummadda Nebi Maxamed fircawnkeedii baa ayuu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Fircawna hadihi lumma, kooxdii Ilaahay gacantooda ku jebiyey, taariikhda meel gaara ayay kaga yaalay. Waxay keentay waqcadaasi Bederi markaa inay mu'miniintu xoog dareemaan, waayo waa dagaalkii koowaad ee ay galaanba, waana waqcaddii koowaad ee gaal iyo muslim iskaga hor yimaado. Waxay dareemeen xoog iyo suldadoodii Madiini inay adkaato iyo Yuhuuddu inay hoosayso ama mushrikiintii meesha la joogtay. Inkastoo tani ay keentay haddana nimankii Yuhuudda ahaa xaqdi badan inay sii qaadeen oo qaar badani mujaahara bilcadaawa, cadaawadda ay dib ugu soo dhawaaqeen. Laakiin waxay kaloo keentay in badan oo ka mid ah gaaladii meelahan joogjoogtay ama dadkii hungurigu ka hayay Madiina in hungurigoodii uu yaraado. Waxaynu tilmaami doonaa markaasi dhowr qiso oo la tilmaamo. Midi waa Yahuuddii reer Banu Qaynuqaac iyo mawqifka istaageen, midina waa nimankii munaafiqiina, waa Quraysh iyo mawqifka istaagtay. Markaynu eegno Madiine iyo mushrikiintii joogtay, awal rag badan baa jiray oo islaamka cadaadinayay, bale si cadcad ay xataa Quraysh waraaqa ugu soo dirayso la soo xidhaysay, sida xadiiska Bukhaari tilmaamayo, Cabdillahi ibnu Ubay ninkii la odhan jiray iyo koox ka midi. Laakiin Beder markay dhacday, Cabdillahi ibnu Ubay shalayto intuu meelaha istaagu nabigu alayhi salaatu wasalaam markuu soo agmaro uu sanka ka qabsan jiro, odhan jiray: "Dameerkaaga qurmunkiisa igala fogow iyo majaalistayada ha noogu imanin," iyo yani nin gaalnimadiisu cadday buu ahaa. Beder markay dhacday laakiin madaxuu hoos u dhigay, waxaa arkay inaan sidii hore soconaynin. Waxaa u muuqatay inaan maanta muslimiintu ahayn maalin afka lagu taagi karo, waayo raggii afka taagay halkay mareen buu ogaa. Sidaasi daraaddeed wuxuu iska qaatay inuu islaamka iska sheegto oo islaamo. Beder bil dabadeed, wakti aan dhammayn, ayuu islaamka soo galay. Laakiin islaam dhaba muu noqone, wuxuu noqday inuu dushana ka ashahato ama safka muslimiinta ku jiro ama salaada la tukado ama caynka, hoostana gaalnimadiisa inuu ka wato, munaafiq u ahaado. Waa ninka lagu tilmaamo markaa inuu yahay ra'sulmunaafiqiinka. Madiine wixii nifaaqa ku dhaqmi jiray waa duqoodii ama waa odaygoodii. Waa ninkii xaadisatul ifki iyo baloo dhan dhigay, dhacdooyin badan oo dambe u dhigay waa inugu soo noqon doona ninka kan. Calaa kulli xaal, Beder dhacdadeedii waxay keentay Cabdillaahi inuu caddaysan kari waayo wuxuu shalay caddaysanayay, inuu markaasi hoos u dhigo hadalka oo kitaabu nifaaqa ka bilaabmay Madiina. Oo awal waxaad moodaysa in lakala inaan dee muslimiintu xoog laga baqo aanay ahayn. Sidaas daraaddeed ninka raba inuu caarida inuu si muuqda uu caaridayo. Laakiin hadda waxaa timi meeshii sultada islaamiga ay jirtay iyo dawladda islaamiga inaan cidda heshiis la gashay mooyaane cid si dhaba u caaridi kartaa inaanay jirin. Marka inuu bilaabmo nifaaqa baabka ah iyo munaafiqiin inay soo baxdo. Marka xaggii kale ee Quraysh iyo warkeedii, Quraysh dadkeedii waaweynaa waatan in badan la dilay. Riwaayo mursala ayaa waxay sheegaysaa inay Quraysh warkii markuu u tagay sidii aan is adkayno, sidaan isi maahe, raggii 70-na dhibe, 70-na waa maxaabista, aan is adkayno oo markaa yaan loo ooyin, gabadh maka ka baroorataa ma jirto iyo islaamba ayay tidhahdaa toona, wixii dhintay oo dhan ha loo aamusa bay idhahdeen. Maanta waa maalin laynagu shamaatat alacdaa baa dhacaysa, waa laynagu wiirsanayaaye, yaan buuqeelan la maqlay. Qisas badan bay soo arooriyaan marka ahlu taariikh, xataa rag ka midi mid baa maqlay bay idhahdaan maalin, ahlu taarikhu say sheegaan, islaan ooyeysuu maqlay. Markaasuu waa nin dhalaba meel fadhiyey, dhowr inana uu dhalayna dagaalkaa lagu dilay, wuu ishayey markaasiyo dee ballanka oofi buu lahaa. Dabeetana wuxuu maqlay taa tu ooyeysa, markaasuu yihi: "War bal taa u taga qaylinayso oo waxay ii soo egtaan in maanta ooyintii laysu fasaxay."
Inankii hebela kama sabri karay, wuxuu rabaa gabay baroordiiqa inuu tiriyo. Tii baa loo tegay oo waxaa la yidhi awr ka lumay bay la ooyeysay. Arrinkuma ma ahayn arrintii raggaba may ahayna, awr ka lumay. Uu isxejin kari waayo, gabay dheeroo baroordiiq u tiriyaa la yidhi, oo uu inankiisiina ku halqabsanayo, uu leeyahy wixii rag dhintay cidima ooyine, habartaadan awrka u ooyeysa, uu tilmaamaya. Yani gabay waa guguulihii Soomaalidu sheegayso kale. Calaa kulli xaal way aamustay. Markii waxay qaadatay ra'yiga ah inaan xataa la baroordiiqin ee beleda la qarsado oo la aamuso, sidii loo aargudan lahaana in loo aarguto. Waxaa jiray baa la tilmaamaa, sida uu Ibnu Xajar soo aroorinayo, Mursal Curwa bnu Zubayr iyo Zuhri labadaba laga soo aroorinayo, waa laba riwaayadood oo mursala. Waxay soo arooriyaan waxay jiri jireen nin la yidhaho Cumayr ibnu Wahab aljumaxi. Cumayr wuxuu ahaan jiray, yani Quraysh waxay idhahdaan shayaaiinta layska ilaaliyo. Waagii dambe nin muslimo fiican buu ahay, nin aad u imtixaana buu ahaa. Dadka yani sharkooda iyo baladooda marka la arko, hebel sharka haynala dhaafo la yidhaahdo ayuu ahaa. Cumayr ibnu Wahab aljumaxi ayaa wuxuu markii dambe Safwan ibnu Umaya, Safwaankaan lahayn ninkuu ku lahaa w waalan waxba garan maayo, bal hebel iyo hebel weydiiye, oo aabihii ah ninkii Bilaal ku musanaabee la dilay iyo walaalkiiba, ayuu wuxuu yidhi ninkaa iyo Safwan ayaa wada hadlay baa la yidhahdaa. Cumayr ibnu Wahab aljumaxi ayaa wuxuu yidhi: Safwaanow, tu lagu doogsado maanta waan yeeli lahaaye, dayn laygu leeyahay iyo carruurtaa yarar meelaa kaga taga aanan garanaynine, Maxamed ma noolaadeen buu yidhi. Safwaan wuxuu yidhi: arrinku hadduu intaa yahay anaa qaaday, taasi labadeena haynoo dhaxayso, dayntaana anaa bixinaya, carruurtaana aniga igu dhig, anaa biilkooda iyo daryeelkooda iyo arrinkooda ana xambaaraya. Haddaad ikhtiyaal soo samayn karayso, Maxamed dili karayso, soo deg. Waxaa la yidhahdaa maxaabiistana inaanu dhalay baa ku jira oo kuwa maxaabiistii la qabtaya. Marka wuxuu leeyahay qaab aan u tago Madiinana waan hayaa, dee waxaan iska dhigi doonaa in maxbuuskaygii inaan soo furanayaan iska dhigi doonaa. Heshiis baa la wada galay inuu ikhtiyaal la sameeyo, bal dagaal weyne ha dambeeya, in ikhtiyaal lasoo sameeyo ah in lasoo dilo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, shirqool in lagu soo dilo. Seeftiisii ayuu soofaystay, awrkiisana waa la siiyey, dabeetana waa fuulay. Wuxuu socdaba magaaladii Madiinu soo galay. Masaajidka hortiisuu awrkii fadhiisay, isagoo daadegayunbuu Cumar bin Alkhadaab arkay. Wallaha ku dhaartay buu yihi Cumar inaanan Cumayr waxaan bale ahayn inaanu la soconin. Cumar oo koox wataa markaa iyagu soo dhaqaaqay, markuu arkay Cumayr ibnu Wahab oo meesha awrkiisii joojistay oo kasoo daadegaya ayuu kusoo dhaqaaqaa la yidhi. Deetana wuu qabtay. Maxaad rabtaa? Wuxuu yidhi caynkaasaan rabaa. Inakeen buu yidhi. Isagoo wada buu Ilaahay rasuulkiisa u keenay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam baa yidhi sii dah, muxuu wadaa? Waar maxaad wadaa? Beentiisii buu akriyay. Markaa waxaan u socday dee inankaygii la hayay in aan soo furto, waa kaasoo been ba. Haddaa seeftuna waa maxay buu ku yidhi bay yidhahdaan riwaayaadka qaarkood say tilmaamayaan. Haddaad nin dee musaafir unu rabay inaad inanka furataa tahay, hubkan aad ku jeelkaaran tahayna waa maxay buu ku yidhi. Alla hoojiye, shalayba wax namay tarin buu yidhi. Yani shalay markaan soo dagaal galnayba seefi wax nama tarina, ma maanta waxna taraysaayoo kale u tilmaamaya. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, say riwaayaadkaasi sheegayaan, been baad sheegtay ee umaad imanin inaad maxbuus furato, ee adigii adiga iyo Safwaan meesha wada fadhiistay ee sidaas igu joog dad alla fashilinaya miya warkood qarsoomaya? Waxyaa soo degayo, Ilaahay baa ka warramaya. Waxba kaagama iman baanoo nala rahay oo waa ku beeninayay buu yidhi. Aniga iyo Safwaan wixiina dhex maro aan cid ogi jirin, aniga iyo Safwaan oo quri aan isla ognahay, haddii aad og taa haddii laguba sheegay, waxaan qirayaa buu yidhi inaad Ilahay rasuulkiisii tay. Islaamnimadiisii buu caddaystay markaa Cumayr ibnu Wahab. Waxba kaagama iman baanoo nala rahay oo waa ku beeninaynay buu yidhi. Aniga iyo Safwaan wixiina dhex maro aan cid ogi jirin, aniga iyo Safwaan oo quri aan isla ognahay, haddii aad og taa haddii laguba sheegay, waxaan qirayaa buu yidhi inaad Ilahay rasuulkiisii tay. Islaamnimadiisii buu caddaystay markaa Cumayr ibnu Wahab aljumaxina. Halkaas buu ku islaamay. Maka wuxuu soo noqday markaa isagoo nin islaam ah oo islaamnimada ku baaqaya. Safwaanna waxaa la yidhi magaaladuu sii dhex marmari jiro, Qurayshay warana idiin haye iyarsuga buu odhan jiray baa la yidhi. Waxaan soo wado iyo waxaa ka soo bixi doona meesha waa ka yaabi doontaane, in yar suga.
Siduu lahaa in yar isagaa buu yimi ninkii Cumayr ibnu Wahabna inuu islaamay, isagoo diin ku dhawaaqaya oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyo, islaamnimadiisa qaatay. Quraysh mas'aladani dhibtay ku keentay ghazwatu Beder iyo raadkii kaga tagtay waxaad ka garan kartaa, waxay ka gaadhay qabaa'il kale, qabaa'il kale ayay muslimiinta isdileen. Ma isdilin, nabigay khiyaamayeen calayhi salaatu wasalaam. Waynu arki doonaa taarikhdoodii, xaadisatu Rajiic oo kale. Niman baa yimi nebiga, waxay dhahay: "Waanu islaamayna, waa kaasoo waxaanu rabnaa cid diinta noo sheegta ee cid nagu dar." Kooxuu u diray nebigu quraa ah. Intii intay cidlo ula baxeen bay laayeen. Intii loo soo diray ayay badhna laayeen, badhna qabqabsadeen. Quraysh baa maqashay laba maxbuus oo muslima meel lagu hayaa. Wafday dirtay ay leedahay: "Annaga addoonnimo nooga iibiya, xoolaha annagaa idin siinayna, soo siiya." Dabeetana waa la soo siiyey. Inta laga soo iibiyey, "Hebel iyo hebel baanu ugu aaraynaa, u dilaynaa," bay idhahdeen. Intay soo qaadeen ayay dileen xaramka intay meel ka yaro saaran. Waa Khubayb iyo Zayd ibnu Dathina iyo Khubayb ibn Larat. Waa wixii lagu sameeyey. Yani waxaa loo soo iibsaday mujarad in loogaga aargudo. Xadkaasay Quraysh ka gaadhay fa'ri iyo raad inay uun si uun ay u aargutaan. Aargudashadu waxay kaloo ka gaadho oad garan kartaa culamaai taarikh wararka ay soo arooriyeen, oo masalan Abu Sufyaan ayaa waxaa la yidhaha markuu magaalada soo galay, kuwana qisaskan aan tilmaami doono o dhan ahlu taarikh baa soo arooriya, sanad saxiixana maan arag, laakin aqul kama yaquluun, waa iska masaa'il aan runtii mar haddaanay caqiidiya shareecatoona ku saabsanayn, isku si adadkeynteed bay yidhahdaan culamai taarikh wax badan ma kordhiso. Nooc min almuruna bay qadaaya siira ku sameeyaan haddii aanay ahayn wax masaa'il sharciya laga qaadanayo. Haddii masaa'il caqadiya ay ku jiraan ama masaa'il fiqiya oo dee sharci loo deliishanaya ku jiraan, waa in axaadiis ama asaxday ama Xasan ay soo arortay, yani shay maqbuula waa inuu soo aroraa. Ama iska riwaayaadka iska sidooda bay yidhaahdaan yurwa dhib badan uma arkaan ahlu taarikhku, waa iska sheegaan. Masalan waxyaabay sheegaan waxaa ka mid ah Abu Sufyaan ba waxay yidhahdaan wuxuu ku ballan qaaday markuu magaaladii marka soo galay, xoolay keenay, ayaa la yidhi raggii iyo de wixii dhacay baa la sheegay, timihiisa inaanu biyo damba marin ama subag damba marin ayuu ballan qaadaa la yidhi, inaan aar guto mooyaane. 200 oo faras buu soo kaxaystaa la yidhi oo ciidana. Dabeetana wuu soo cararay. Wuxuu yimaa la yidhi Yuhuuddii reer Banu Nadiir buu kusoo degay. Nin ka mida odayadoodii, Mishkam kii la odhan jiraan filaya inuu yahay, ayuu kusoo degaa la yidhi. Habeenkii khamriya waxay wada cabeen. Dabeetana magaaladuu isyidhi weerar, laakiin haddana wuu cabsadoo dagaal muuqda muu qaadin. Meel Alcurayd la yidhaahdo oo Madiine ka tirsan, waa waadi magaalada Madiina ku yaalla, Xaratu Waaqam buu ku yaalla. Xaratu Waaqam waadigaa ku yaalla baa la yidhi darafkeeda ayuu waxoogaa geetimireed iyo beerihii jarjaray, in geetimireedyana wuu jarjaray. Waxay kaloo sheegaan laba nin oo ka mid ahaa beeralaydii muslimiinta ansaarta ka mid ahaa na wuu sii dilay. Labadana markuu dilay, waxoogaa dhirana jarjaray, ayuu cararay. Intaa markuu sameeyey bay muslimiinta ka war heshay baa la yidhahdaa. Raadca laga soo daba diray. Raadcadii nima farda watay ahaayeen aad bay u eriyeen, laakiin fulanimadii waxay tidhahdeen waa laydin soo gaari doonaa. Cunooyin ay siteen sawiiqiya baa ka mid ahaa baa la yidhi, bay daadiyeen. Waxay cuno sideen oo dhan bay sii daadiyeen. Cala kulli xaal muslimiintii nimankaa way gaari waayeen, laakiin haniimo waxay kaga dhargeen un wixii ay daadinayeen, raashinka iska fudaydinayeen oo dhan ayuunbaa lasoo gurtay uun oo laga soo noqday. Ghazawaat yar yar, ghazwadan yani Suwaq la yidhahdana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu raacay raadcadatan reer isaga hogaaminayey, manayse gaadhin. Waxoogaagaas martaa un buu gubay. Qarqarat ilkudr meel la yidhahdo markay muslimiintu marayeenna waxay ogaadeen in ay gaadhaynin, dabeetna dib bay usoo noqdeen. Wixii ay xoola tuureen un ee ay qoladan inay isfudaydin daraaddeed in farda iyo xoolahoodu dheereeyaan ay u daadiyeen bay dib usoo gurteen, dabeetna waa iskaga yimaadeen. Markaynu eegno magaalada Madiina iyo raadadkii ku yeelatay, haddaynu iyada dib waxoogaa ugu noqono, gaar ahaan nimankan Yuhuudda ah, Yuhuudda saddexdii qabiile meesha deganaa, waxay saddexda qabiile meesha deganee Yuhuudda wada ahaa, waxaa magaalada xaggeeda suka deganaa farsamo yaqaana ka ahaa nimankan reer Banu Qaynuqaaca la yidhaahdo. Muarikiintu waxay dhahdaan taariikhda nimanka waktigan la saaray waxoogaa wa isku khilaafaan, lakin waxaa la wada rumaysan yahay Ghazwatu Badr alkubra dabadeed in ahayd, siduu Imaam Zuhri uu isagu ku xadidayo. Wuxuu leeyahy Shawaal baabay ahayd sanadkii labaad ee hijiriyada. Haddaynu qaadano qaacidada inay Shawaal ahayd, Waxaynu haysanay inay dhacday ghaswatu Bederna Ramadaan 17-keedii. Marka waa uun xawaadistii dhacday intan yar dabadeed. Waaqadi oo aan dee sanadkiisu wax la qaato ahayn, isaguna waxaabuu yidhaahdaa maalin sabtiyeed oo 15-kii Shawaala ayay ahayd buu sheegaa. Reer Banu Qaynuqaac, sida caamkaa waxaa muuqata Yuhuuddu markii xoog nebigu calayhi salaatu wasalaam uu muuqday in xiqdi badan iyo xaasidnimo badan ay sii gashay iyo muslimiinta inay ka hortagaan. Waxaana la yidhaha nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis masalan Imaam Ibnu Xajar oo xasan ku tilmaamayo, inkastoo rag kale intay ka daba tagaan ay nin sanadka ka mid a Moxamed ibnu Moxamed la yidhaahdo ay leeyihiin xaakimka laftiisa, xaafidka laftiisa meel kale majhuul ku sheegay ay leeyihiin. Masala xadiidkaasi sida uu tilmaamayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu nimankan yahuudeed meeshooda ugu tegey ayuu wacdiyey Beder dabadeed. Wuxuu ku yidhi: "Ya macshara yahuud, aslimuu qabla an yusiibakum mila ma asaaba Quraysh." War yahuuda, iska islaama inta aanay idin haleelin wixii bele Ilaahay ku riday Quraysh, beledii ku dhacdo kale intaana idinku dhicin, war islaamoo diinta raaca. Waxay yidhahdeen, kibir waxay ka qabeen: "Ya Muxamed, laa yaguranaka min nafsika anaka qatalta nafaran min Quraysh kanuu akmaaran laa yacrifuuna alqitaal." Maxamedow, bay yidhaahdeen, ha ku kadsoomin inaad koox yaroo wiilal Quraysh ka mida aad disho aan dagaalka aqoon, ee inaka law qaataltana la caraft anna naxnu nnaas wa anaka lam talqa mitlana. Ee haddaad annaga dagaal nala geli lahayd, bay yidhahdeen, waad garan lahayd dadku inay annaga yihiin, rag inuu annagun yahay waad garan lahayd, bay yidhahdeen. Haddaad dagaal nala gasho wax nala midana inaad hore u arag markaasaad qiri lahayd, bay leeyihin. Yani hanjabaadu halkaasi ka joogtay. Waxaana la yidhahdaa reer Banu Qaynuqaac maadaama ay farsamada gacanta ku fiicnaayeen, farsamo yaqaan bay ahaayeen, gaar ahaan wixii farsame ee magaalada iyaga haystay baa la yidhaha, ama dahab ha noqoto ama fida ha noqoto ama waxa la dhalaalaya ha noqoto ama farsamada forgingka ee Soomaalida tumaalista utaqaana ha noqotee, bir iyo seef iyo midi iyo toore iyo waxa samayntooda oo dhan iyo weelka iyo wax alaaliya wixii farsame technical ee la qabto iyaga qaban jiray baa la yidhahdaa. Saa daraaddeed waxaa lagu tilmaamay inay hayeen yuhuud nimanka ugu hubka badan leh, maadaama iyagu dee farsamo yaqaanka yihiin oo ay waxaan sameeyaan. Nin reer Banu Qaynuqaac ka mid oo malaa dee aan dhowr huboo kala nooca haysani muu jirin baa la yidhahdaa. Saa daraaddeed waxaa lagu tilmaamaa inay hayeen yuhuud nimanka ugu xooga badan leh. Laakiin marka kan kibirkan badanina waa hayey, xaqdi badanina waa hayey. Waxay kaloo xilfi wadaag la ahaayeen Cabdillaahi, ninkan isna colaadiisa aynu soo aragnay ee Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul la yidhaahdo. Kooxdaas bay xilfi wadaagna la ahaayeen. Nimankan yahuudeed markaas nabigu calayhi salaatu wasalaam diinta ugu yeedh buu jiray, laakiin kibirkaasi kasii qaadeen. Waxaa la tilmaamaa mucaahadaadkii ay nebiga la galeen calayhi salaatu wasalaamna inaanay sidoodii u oofinin. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam dagaal buu la galay. Sababta dagaalku cumuuman culamadu waxay leeyihin waa naqd lmithaaq, waa cahdigii ayay buriyeen. Culamaai taariikhna masaladaasi waxaad moodaa dhammaantood inay soo wada naqliyaan. Ama bisifa caama in badan nebigu uu isaga dul qaadanaya iyagoo wax badan samaynaya. Qur-aankana Ilahay baa daa tilmaamay yuhuudi inaanay ballankaba aqoon. Wa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu. Ilahay baa hore u sheegay ballan kastoo ay galaan ilaa maantana waa caynka, ilaa qiyaama saacina caynkaasay ahaanaya. Yahuudi ballan ay gasho ay oofiso lama hayo, waa taariikha iska leeyihin. Haddaa iminkadan dhegaysataan, xataa kuwan aan nafta lahayn ay la gasho Carafaad, Carafaad iyo waxaan nafta lahayn, wax kastoo ay gasho baruun bay burisaa. Waa yani caadatan Ilahay baa kitaabkiisa ku sheegay: wa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqun baa Ilahay. Ballan kastoo ay galaan koox iyaga kamid unbaa dib u burisaa. Marka yuhuudi ballan isagu ma leh. Iyagoo ay caynkan ahaayeen haddana dhacdada marka soo dedejisay in lala dagaalamo maxay yihiin? Culamada taariikh masalahan sanadkeedu xoogganayn bay soo arooriyaan oo ah riwaaya daciifa. Waxay sheegayaan in gabadh muslimadii ay tidhi suuqooda dahab ka tumo. Markaasi kii dahablaa markay la fadhiisatay oo waxaanu dhaldhalanayo, waxaan ay eegeegayso oo la sabaayacayo ama wax loo samaynayo dahabkaas iyo waxaasi, ayaa mid ciyaal suuqoodii kamid intuu xagga damba soo fadhiistay ayuu maradeedii dhulka taallay, bay yidhahdaan, buu meelaha sare ugu gunto iyadoo aan arkaynin iyo maradiis ugu gunto. Marka maradii dee gabadha ee hoose haddii xagga sare loogu gunto, markay istaagtay ayay markaa qaawisantay. Markay istaagtay ay kor isu taagtay ay qaawisantay Ayay kuwii meesha joogay kalena ku qasqasleen. Marka waxaa la sheegaa riwaayadaas iska daciifkii, waxay tilmaamtaa nin muslimiinta ka mid oo markaa meesha joogay baa cadhooday, kii waxaan sameeyey buu nabar ku dhuftay, wuu dhintay, iyana kii bay dileen. Dabeetana halkaasuu ka bilaabantay in naqd almithaaqu, yani gabadhaasi ay qaawiyeen ayay ka bilaabantay bay sheegaan, lakin waa riwaaya daciifa. Cala kulli xaal, waxaa muuqata uun nimanka kani in aanay ballankii oofinin. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan buu ku soo saaray. Iyada in ciidan lagu soo saaray oo ijlaal lagu sameeyo oo magaalada laga bixiyey, khabar saxiixay ku sugantay, Bukhaari ku yaala. Ibnu Isxaaq ana riwaayadiisa wuxuu ku soo ororinayaa can Caasim ibni Camar ibnu Qataada, Ibnu Cumar ibnu Qataada, riwaaya uu ka soo arorinayo tafaasiilkii qisadatan. Yani tafaasiilka qisadan riwaayaadka sheegaya waa axaadiis mursala, oo mursalkuna min culamaa ilxadiis waxay naqaanaa daciifka inuu ka mid yahay. Laakiin qisadu maadaama ay sugan tahay, tafaasiisha haddaynu iska qaadano riwaayada daciifkii masalan, balsay usoo aroorisay, waxa uu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ciidan kusoo bixiyey. Markay arkeen in lagu soo socdo, nimankii yuhuudeedna in ay galeen qalcadoodii, qalcaday lahaayeen, qalcadihii bay galeen. Dabeetana nebigu qalcadii buu ka qabtay bay riwaayada daciifkii sheegaysaa, square ama qalcadii baa la go'doomiyey. Markaasi muddo 15 maalmood oo markii go'doomiskaa lagu hayay ayay waxay aqbaleen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina Abulubaba ibn Cabdilmundir ayuu madax uga sii dhigay baa lagu tilmaamayey. Ciidankan uu kaxaystayna calankiisa wuxuu dhiibay baa la yidhaha Xamza ibnu Cabdilmutalib. 15 markii uu go'doominayey oo ilaa hilaali Dilqacda laga gaadhayo, yani Shiwaal ay kasoo dhammaatay oo Dilqacda lasoo gaadhay, ayaa xisaarkii ku adkaaday. Dabeetana waxay idhahdeen, Waanu isdhiibayna, xukumkaanu isu dhiibayna." Markii ay rabeen inay isdhiibaan ayuu ninkan la yidhaahdo Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul baa nebiga ku dhegdhegay baa la yidhahdaa, oo le Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma 400 oo nin oo xaasira, yani aan dirac gashanayn, iyo 300 oo nin oo daarica, yani diraca waxaa la yidhahdaa bahashan birta ee seefta laga gashado. Yani waxaa jiri jiray gaashaanka waxaan ahayn oo ah bir gebigeedba la wada gasho, silsilada yaryara, aflaamtiiyo waxaana ka aragtaan. Marka waa bir yar oo wada silsilada oo qofku jirhkiisa o dhan uu kusii daynayo, oo markaa waran iyo seefitoona aanay mudaynin. Marka qofka meelaha laabatooyinka iyo meelo khatar unbaa banaan, oo dee nin dagaalyahan oo rasmiya inuu kala helo dhulkaa mooyaane, waran iska caadiya iyo wax caadiya kuma dhacaya. Marka wuxuu leeyahay 300 oo nin oo yani hubkoodii uu dhan yahay, waa uun halka maanta mudaracaadka laga xidho askartu kaarayaasha iyo dabaabadaha iyo waxaan ay galaan mudarac ee xabadda yare caadigaa ka celiyo kalaba ka dhignayd kuwaas. 300 oo nin oo daarica iyo 400 oo nin oo kale hubkoodu u dhan yahay, 700 oo nin oo madow iyo caddaan ba iga ilaaliyay baad subax qura wada dilaysa. Wuxuu nabiga in badan ka baryay bay tilmaamaan inuu siiyo nimankaa halaysii daayo oo maanta yaan la layn. Waa ka jees jeestay bay riwaayaadkaasi tilmaamtaa. Akhiiran nabigu calayhi salaatu wasalaam buu usii daayay ba layidhi. Waxaa lagu heshiiyey markaas wixii dumarkooda iyo carruurtooda iyo dadkoodana inay la baxaan, xoolaana inay ka tagaan, magaalada Madiinana inay ka guuraan. Saas baa lagu sii daayey. Xoolahoodii waxaa la yidhaha waxaa qabdiyo gacanta ku dhigay Moxamed ibnu Maslama, saxaabigii la odhan jiray. Dabeetana saxaabada loo qaybiyay ase haniima ahaan, iyagii iyo dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo waxoodii kalena waa la sii daayey. Waxay culamadu sheegaan Banu Qaynuqaac yani ijlaagooda ama saaristoodaa la saarayna waxaa kusoo degay nusuus Qur'aan oo Alle subxaana wa tacala uu kaga warramayo: "Qul liladiina kafaruu satuglabuuna watuxsharuuna ila jahannam wabi'sa almihaad. Qad kana lakum aaya fi fi'atayn iltaqata, fi'atun tuqatilu fi sabiili illah waukra kafiratun yarawnahum milayhim ra'ya alcayn, wallahu yu'ayidu binasrihi man yashaa, ina fi dalika lacibra liuli labsaar." Aayaadkaas baa kusoo degay baa la yidhahdaa, oo Ilaahay subxaana wa tacala uu kaga warramaya nimankan: "Qul liladiina kafaruu satuglabuun watuxsharuuna ila jahannam", ila Ilahi subxaana wa tacaala, oo Ilaahay subxaana wa tacala uu kaga warramaya nimankan: "Qul liladiina kafaruu satuglabuun watuxsharuuna ila jahannam", ila Ilahi subxaana wa tacaala.
Waxaa kaloo kusoo degay baa la dhaha aayaadka muwaalaadka, iyaguna bay sheegaan mufasiriintu, oo kusoo degay Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Salul, ninka la odhan jiray. Ilahay leey: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda wannasara awliya, bacduhum awliyaau bacd, waman yatawallahum minkum fainahu minhum, in Allaha laa yahdi alqawmi alظaalimiin. Aayaadka iyo wixii lamid ah. Rag waaweyn oo saxaabada ka midina iyagu beri bay ka noqdeen oo xulafo la ahaan jiray nimankan yuhuudeed. Waxaa ka mid ah Cubaadata bnu Samit. Nebigu uu yimi, wuxuu yidhi: Ilahay rasuulkiisiiyo, yahuud heshiis baa naga dhexeeyey, maanta laga bilaabana mar hadday khiyaamooyinkaasi jiraan, Ilaahay iyo rasuulkii baan beri uga ahay, shaqana iskuma lihiin, xilfi dambe aanu wadaagaynaana ma jirto. Laakiin de waa laba mawqif oo kala fog. Cabdullahi ibnu Ubayi meeshuu taagnaa iyo Cubaadata bnu Samit waa laba mawqif oo laba nin oo aada u kala durugsanayiin, mid Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyo ka dambeeya iyo nin imtixaana oo habaar qaba ah oo aan diin dan kala hayn oo Cabdullahi ibnu Ubaya. Waa laba mawqif oo runtii aada u kala dheer. Ghazwatu Beder iyo waxyaabihii laga dhaxlay haddaynu inahaasi kaga baxno, waxaa iska jira ghazawaad yaryaroo labadaa dhexdooda la wariyo, culamaa siirana iska soo wariyaan, inta badanna ka mida kuwa aynu leenahay riwaayad saxiixa ama xasana ma hayno. Waa ghazawaada dhammaantood sheegaya uun Quraysh inuu nebigu damcay calayhi salaatu wasalaam weli inuu ku hayo xisaarkii iqtisaadiga ahaa ee safaradoodii iyo waxoodii inaan la ogolaanin inay baxaan. Riwaayada dhammaantood sheegaya weeyaan. Matalan riwaayada koowaad, ghazwada koowaad ay sheegaan waxa weya ghazwa Qarqarat Alqudr, Qarqarat Alkudr meesha la yidhahda ka dhacday. Ghazwada tan waxaa lagu tilmaamaa bacd qabaa'il tijaaradii Quraysheed, raggii dee wax ku qabay ilaafka la siin jiray ka mid ah ayaa yidhi: meesha san saan si maahae aan wadadii hagaajino oo Quraysh dee aan meesha u sallaxnaa soo marto sidaasi. Marka waxaa la yidhaha nimanka la yidhaha reer Banu Sulaym, Sulaym oo waxaan filaya inay qabiilkii Khatafaan la odhan jiray ka tirsanaayeen. Reer Banu Sulaym baa waxoogaa ciidana soo ururiyey baa la yidhi, oo waxay isugu keeneen meesha Qarqarat Alkudr la yidhaahdo. Waa biyo reer Banu Sulaym meel ay degaan weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maqlay ba ay riwaayaadkani tilmaamayaan, markaasuu ciidan ku bixiyey. Waxay markaa nimankii islahaa is urursado waxoogaa ayaa waxay ka war heleen oo maqleen ciidan muslimiintu leedayba inay kusoo socdaan. Marka way yaaceen, xoogaa xoolihii ay meesha ku urursadeen iyo intii unbaa la helay oo la qabtay, iyagiina way baxsadeen. Wax dagaalina meeshaasi kama dhicin baa la yidhahdaa. Riwaayaadka qaarkood haniimo badan oo ilaa 500 oo halaad ah ayay muslimiintu kasoo heleen baa lagu tilmaama. Ghazawaadka kale tan dabadeedna dhacay waxaa lagu tilmaamaa iyana ghazwa Diamar la yidhaahdo oo Muxaram, 3 bilood yani kadib Ramadaan, Shuwaal iyo Dilqacda iyo Dilxija markii lasoo dhaafay Muxaram ayay dhacday baa lagu tilmaamaa. Iyadana waxaa la sheegaa u nabigu alayhi salaatu wasalaam Najid oo Khatafaan ay degto in la maqlay nimanka Khatafaan inay waxoogaa meesha kusoo ururiyeen, iyana waa lagu baxay. Iyada lafteedana wax dagaali kama dhicin. Bil buu maqnaa baa la yidhahdaa nebigu alayhi salaatu wasalaam, kadibna wuu soo laabtay, wax dagaalina ma dhicin. Waxaa kaloo la sheegaa iyadana ghazwo kaloo ghazwatu Bahraan ay ku tilmaamaan, oo Bahraan min naaxiyati alfuruc cala ariiq altijaariya bayna Maka wa Sham, iyadana wax dagaali kama dhicin baa la tilmaamaa. Ghazwat lgharada mid kaloo la yidhahda la sheegaa. Waxaasoo ghazwaad yaryara waxba sii tafsiilin mayno, waayo wax badan baan kusoo aroorin. Dhammaantood waxa ay sheegayaan un siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisi heegan ugu ahaayeen Quraysh dee ila nabadi kama dhaxayse, dagaal baa ka dhexeeye, inaanay safaradoodii marnaba ku guulaysan oo cunaqabatayn dhaqaale in lagu sameeyo, oo markaa safaradii dhaqaale ee ugu weynaaya ee ku tiirsanayd Qurayshi waddooyinka dhammaantood in la xidho. Waxaanay tilmaamayaan ghazawaadkan yaryari qayb Najid inay isku dayeen xaggan inay maraan, inay isku dayeen xaggan badda inay maraan, dhan walba in la isku dayay wax kastoo ay mari karaan, kullu turuq dhammaantood in laga soo wada xidho. Taasi markay sii adkaatay turuqu tijaarana uu aada u adkaaday, dhibtii horena ay gaadhay, waxay bilaabeen ama waa sababihii bilaabay inay dhacdo ghazwatu Uxud. Dagaalkan loo yaqaano dagaalkii Uxud. Uxud waa buur xagga waqooyi magaalada Madiina ka xigta, oo waagii hore waxa la yidhaha ilaa 128 mitir meelahaas dherarkeedu ahaa, laakiin intaan wax la burburinayo 121 meelahaasi maraysa. Masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay u jirtaa baa lagu tilmaamaa 5 kilomitr iyo badh. Waa buur yar oo madaxyo fiiqfiiqan oo dhowra leh. Waxaa kasoo horjeeda buur kaloo la yidhaha Caynayn.
Kur yaroo kale ayaa kasoo horjeeda. Meeshaas waa meesha uu ka dhacay dagaalka Uxud loo yaqaano. Markaa dagaalkan Uxud, siday culamaai taariikh qoraan, waxay dhahdaan wuxuu u ahaa mushrikiintu mid ay ku talagaleen inay ku aargutaan dhibtii kaga dhacday dagaalkii Beder. Xataa waxa ay soo wariyaan nimanka ahlu siyarku in Beder si ay u aargutaan xoolihii tijaarada ee uu ninkii Abu Sufyaan la baxsaday ee aan maalintaasi la qabanin, oo dhammaantood in la sadaqadeeyey. Qaarkoodna waxay dhahdaan may, waxaa la sadaqadeeyey arbaaxdeedii. Ibnu Isxaaq wuxuu leeyahay xoolaa laftoodii bay ahayd. Waaqidina arbaaxdu sheegaya. Labaduba waa sanad aan xooganayn, laakiin markaynu isku darno culamaai taarikh waxyaabaha ay warinayaan waxay sheegaysaa in hantidii Beder baxsatay loo meel dhigay si dagaal loogu galo. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa dagaal lasoo qabanqaabinayo muddo sanada buu markaa noqonaya, waayo wuxuu dhacay dagaalka Beder sanadkaas, dagaalka Uxud baan ujeedaa, sanadkii ku xigay. Yani Beder Ramadaan bay dhacday sanadkii labaad ee hijriyada, kana sanadkii saddexaad ee hijriyada Shawaal buu dhacay. Taa macnaheedu waxa weeyaan sanad iyo bil meelaha wakti ku dhadhow ayaa kasoo wareegay dagaalkii hore wuxuu dhacay. Muddadaas sanadkaa markaasi waxay u uruursanaysay Qurayshi sidii ay dagaal u geli lahayd. Yani waa tacbi'a ciidan la maalgelinayo, la ururinayo, muddo sanada baa la waday baa lagu tilmaamaa. Culamada taarikh xataa waxay tilmaamaan dumar inay wateen iyo dad badan oo taakulaynayay. Ciidankaasi tiradiisa waxaa lagu sheegaa ilaa 3000 oo nin inuu gaadhayay. Farduhu watay qaarkood waxay ku sheegaan ilaa 200, Ibnu Isxaaq siduu soo naqlinayo, 200 oo faras oo dagaal ku talagalay oo uu hogaaminaya baa la yidhaha Khalid ibnu Walid, ninkii la yidhaho maymanada ciidanka dhankiisa bidix jooga. Ciidanka midigtiisa Khaalid baa hogaaminaya oo fardahan wata. Bidixdiisana waxay dhahdeen Cikrama ibn Abi Jahl ayaa hogaaminayay. Waxaa lagu tilmaamaa ciidankani inuu watay ilaa iyo 700 oo diric, yani 700 oo nin oo aamid ah oo birtan gashan, aan seefta iyo warmaha iyo waxa kani karaynin. Yani markaynu isku darno ahlu siyarku waxyaabaha ay soo arooriyaan, inkastoo aanu sanad xoog badani midna jirin, haddana waxa ay tilmaamaan un ciidankaasi 3000 ee nin ka kooban ee uu u dhan yahay hubkiisii oo dhamm inay ahaayeen waa Quraysh iyo Kanaana qabiilkii la odhan jiray iyo ahlu Tihaama, Quraysh iyo agagaarkeeda wixii ahaa, wixii aqbalay inay soo dagaal galaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu helay warka ciidanka kan iyo in magaalada Madiina lagu soo socdo. Waxaa kaloo la tilmaama nebigu calayhi salaatu wasalaam riya ayuu riyooday. Riyada ambiyaduna waa xaq. Oo uu saxaabadiisa uga sheekeeye, uu leeyahay waxaan ku riyooday anigoo seef lulay oo dabeetana seeftii meel ay ka dalooshantay, oo haddana mar labaad aan lulay oo ay sidii ay ahayd si ka fiican noqotay. Waxaa lagu taawiilinaya inuu ahaa marka hore yani haziimadii yarayda ku dhacday muslimiinta Uxud, mar labaadna kabashaday kasoo kabteen iyo siday u fiicnaadeen. Wuxuu kaloo riyadaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam ku riyooday ka mid ahayd in uu dirac ama yani gaashaan ama dirac xasiina ama meel dhufays adag inuu ka galay ciidankaasi. Dhufayskaana waxaan ku tarjumay buu lahaa inay Madiine tahay. Calaa kulli xaal, waxaa lagu fasiraa markaa riyadatan sulmadu nebigu arkay ama dadka lo la gowrgowracay, waxaasoo dham inay ahaayeen saxaabadiisan iyo dadka laga dilay iyo waaxid min ahlu beyti oo Xamza ah geeridiisa iyo waxaan oo dhan inuu sii arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii warkani uu nebigu soo gaadhay iyo dagaalkan iyo ciidanka kani intuu leegyahay, wuxuu habeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam istishaara ama tashi saxaabada uu la tashanayo iyo waxa ay yeelayaan si ay isu difaaci doonaan. Tashigaasi wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam arkayay baa la yidhahdaa aragti ah inay magaalada Madiina gudaheeda ka difaac galaan, waayo Madiina waa magaalo markaa dhismo badan lahayd, dhismahaasina wuu isku xidhxidhan yahay, waxaanay u ekaan lahayd sidii xusuun oo kale, qalcado oo kale, wadooyin yaryar unbaa jira. Wuxuu nebigu u arkaya calayhi salaatu wasalaam markaa inuu Madiine gudaheeda ka dagaal galo.
Ansaartii rag ka mid ah oo rag dhalinyaro isaga badan baa la yidhaahdaa, iyo raggii aan dagaalkii Beder ka qayb gelinina way necbaysteen in Madiine gudaheeda ay ku dagaalamaan. Waxay dhahen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxaanu turuqyada Madiine ina lagu dilo waa necbaysanayna. Jaahiliyadayadiina Madiinana laguma soo weerari jirnay, dabadaanu ciidan kasta ugu bixi jirnay. Marka maanta annagoo islaamnay miyaa Madiine gudaheedana loogu soo gelaya? Ilahay rasuulkiisiiyow, nimanka waa u baxaynaa bay idhahdeen. Ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam ra'yigiisii markaa ra'yi aan ahayn bay soo bandhigeen oo ay caarideen. Wuu baxay baa la yidhahdaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu soo xidhay laamadiisii. Laamadu waa diraca kan dagaalka ama birtan la gashado ee seefaha iyo warmaha iyo waxaan aanay gelin. Guriguu galay, laamadiisii buu soo xidhay. Markii uu nebigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam ayay saxaabadii waxay yidhahdeen, war malaa nebiga waynu dirqinay, ra'yi aanu doonaynin ama fikrad aanu rabin nebigu calayhi salaatu wasalaam baynu usoo bandhignay. Ee u tag Xamze oo waxaad ku tidhaahdaa, Ilaahay nebigiisiiyow, amrunaa liamrika tabac, arrinkayagu arrinkaaga ayuu tabacu yihi, wixii aad go'aamisaa baanu raacaynaa, sidaadii hore aan yeela. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam baa qadiyadii loo sheegay. Dabeetana wuxuu nabigu ku yidhi, inahu laysa linabiyin ida labisa laamatah an yadacaha xataa yunaajis. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi oo turuqdiisa uu saxiixinayo Albani, ee nebina uma cuntanto hadduu xidho diriciisa dagaal inuu iska bixiyo ilaa iyo dirirta galo. Marka yani ka noqosho male. Qadiyadda halkan waadixi waxay tahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabadiisa ku tareengaraynayay oo tarbiya buu siinayey. Tarbiyada koowaad uu siinayay waxay ahayd in arrinku mushaawara uu dhalo, in la shuureeyo oo la tashado, wada tashi wax ku socdaan, inaan qofka ummadda u taliyaa noqon qof dictator oo tiisa iskaga adagu. Mushaawaradu waxay keenaysaa markaasi in aaraa kala gedisan ay timaado. Weliba wuxuu nabigu baray calayhi salaatu wasalaam qofna inaan ra'yigiisa lagu ceebaynin, xataa ijtihaadkiisu khata'ana ha ahaado, markaas ha laga sawaabsanaadeene. Aaraadii ay saxaabadu soo bandhigtay oo runtii ka nebigu uu ka saxsanaa muu ceebaynin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bale Ilaahay baa taa isagoo sii adkeynaya aayaadkii Qur-aanka ee soo degay ee Ghazwat Uxud ka warramaya, haddana Ilahay wuxuu leeyahy, faafu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri baa Ilahay. Marka hore waxaa la sheegay cafwi iyo istikfaar inuu meesha loo baahan yahay, yani khataa dhacay. Faafu canhum wastakfir lahum baa Ilahay yidhi, iska cafi oo Ilahayna dembi dhaaf u weydii. Laakiin mar baa la gafay oo dib laydinla tashan maayo arrinku maaha, ee washaawirhum fi lamri baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Iyadoo taladii hore la seegay, laakiin haddana dee taladu aaraadunbaa marka kan la seegaye in la wada tashadaa arrinka xun iyadu maaha, kan la seegay taa maaha. Ee Ilahay wuxuu leeyahy washaawirhum, arrinka kala tasho wax kastoo yimaada. Faida cazamt fatawakal cala Allah. Waxa kaloo Alla baraya subxaana wa tacaala saxaabadu yani inay ra'yigooda soo bandhigaan. Waa lagula tashanaya, ra'yigaaguna lama dhegaysanaya, wax macnala samayn maayo. Walidalik bay saxaabadu ra'yigooda ku caddaayeen inay xoog usoo bandhigaan ama ay muujiyaan, oonay cidna kale baqaynin qofku ra'yigiisa inuu soo bandhigo. Waayo hadduu ra'yigu iska yahay mujaamala, waan kula tashanaya, laakiin aniguna ishaaraadkayga sugo, wixii aan idhaahdo uun ku saxaabi ama raac, taa isna maaha. Sidaa awgeed baa ra'yigu saxaabadu wuxuu ahaa ra'yi waadix oo cad oo xataa kii uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam khilaafsan, mar haddaanu waxyi ahayn. Yani arrintu hadday waxyisa iyadu waa meel kale, Ilaahay baa yidhi oo saasaa laysoo waxyooday hadduu nebigu yidhahdo, iyadoo tala ma taalo, isna cid kalama tashanayo, waxaa la faray, iyaguna ra'yi kama keenayaan. Laakiin markay arrintu tahay wax isweydiin, qadiyadda halkan waadixi waxay tahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabadiisa ku tareengaraynayay oo tarbiya buu siinayey. Tarbiyada koowaad uu siinayay waxay ahayd in arrinku mushaawara uu dhalo, in la shuureeyo oo la tashado, wada tashi wax ku socdaan, inaan qofka ummadda u taliyaa noqon qof dictator oo tiisa iskaga adagu. Mushaawaradu waxay keenaysaa markaasi in aaraa kala gedisan ay timaado. Weliba wuxuu nabigu baray calayhi salaatu wasalaam qofna inaan ra'yigiisa lagu ceebaynin, xataa ijtihaadkiisu khata'ana ha ahaado, markaas ha laga sawaabsanaadeene. Aaraadii ay saxaabadu soo bandhigtay oo runtii ka nebigu uu ka saxsanaa muu ceebaynin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bale Ilaahay baa taa isagoo sii adkeynaya aayaadkii Qur-aanka ee soo degay ee Ghazwat Uxud ka warramaya, haddana Ilahay wuxuu leeyahy faafu canhum wastakfir lahum Washaawirhum fi lamri baa Ilahay yidhi. Marka hore waxaa la sheegay cafwi iyo istikfaar inuu meesha loo baahan yahy, yani khata dhacay, facfu canhum wastakfir lahum baa Ilahay yidhi, iska cafi oo Ilahayna dembi dhaaf u weydiin. Laakiin mar baa la gafay oo dib laydinla tashan maayo arrinku maaha ee washaawirhum fi lamri baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Iyadoo taladii hore la seegay, laakiin haddana dee taladu aaraadunbaa marka kan la seegaye in la wada tashadaa arrinka xun iyadu maaha, ta la seegay taa maaha. Ee Ilahay wuxuu leeya washaawirhum, arrinka kala tasho wax kastoo yimaada. Faida cazamt fatawakal cala Allah. Waxa kaloo waa la baraya subxaana wa tacaala saxaabadu yani inay ra'yigooda soo bandhigaan. Waa lagula tashanaya, ra'yigaaguna lama dhegaysanayo, wax macnala samayn maayo. Walidalik bay saxaabadu ra'yigooda ku caddaayeen inay xoog usoo bandhigaan ama ay muujiyaan, oonay cidna kala baqaynin qofku ra'yigiisa inuu soo bandhigo. Waayo hadduu ra'yigu iska yahay mujaamala, waan kula tashanaya, laakiin aniguna ishaaraadkayga sugo, wixii aan idhaahdo uun ku saxaabi ama raac, tala isna maaha. Sidaa awgeed baa ra'yigu saxaabadu wuxuu ahaa ra'yi waadix oo cad oo xataa kii uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam khilaafsan, mar haddaanu waxyi ahayn. Yani arrintu hadday waxyisa iyadu waa meel kale, Ilaahay baa yidhi oo saasaa laysoo waxyooday hadduu nebigu yidhahdo, iyada tala ma taalo, isna cid kalama tashanayo, waxaa la faray, iyaguna ra'yi kama keenayaan. Laakiin markay arrintu tahay wax isweydiin ee aan waxyi ka soo degin, in laga wada tashadaa dhibi kuma sugna, bal ee waa sida diintu ay tilmaamayso. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ballan qaaday inuu dagaalka gelayo, oo mar hadduu nebi gashado wixiisa inaanu dib u bixinaynin. Ilahayna wuxuu ihi faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Go'aanka marka la gaadhana labaclabaca siyaasiga isna qiimo ma leh. Waa in go'aanka dadka muslimiintii marka hore tala leeyihin, laakiin marka la tashado wixii soo baxa waa in sidooda loo qaata. Haddana in shaki dambe la geliyo, armaa iyo armaa laga daba keenaa, naf ma leh. Wuxuu kaloo markaa rasuulku masaladan ku barayey alqiyaada naajixa ama hogaanka fiicani inuu yahay hogaanka aan noqnoqoshadiisu badnayn, ee marka horena dadka talada la wadaaga, marka go'aanka la gaadhana aan dib ka soo go'anin oo ka soo noqnoqonin, wixii go'aan lagu qaatay sidooda u fuliya. Taas buu barayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii rabtay in la baxaana wuxun bay ahaayeen rag rabay inay geesinimo muujiyaan iyo cadowga inay halkaa kaga hortagaan, iyo waqcaddii hore Beder baa dhaaftay tan inay wacdara dhigaan rag doonayey ayuunbay ahaayeen. Iyana inay nebiga khilaafaan calayhi salaatu wasalaam rag u socday may ahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo cidda la socotayna ra'yigooda wuxuu u badnaa in ay magaalada Madiina gudaheeda ay ku gaashaan qaataan oo dhufays ka dhigtaan, si dagaalku uu noqon karo xataa meel ay ka dagaalami karaan dadka qalcadaha ku jira, dumar iyo carruur iyo cid waliba waxbay soo tuuri kartaa haddii qalcadda gudaheeda laga soo dagaal galo. Calaa ayi xaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam calan madow ayuu saxaabada u sameeyey, raaya sawda, siduu xadiidkii mursalka iyo Saciid ibnu Musayib uu sheegayo, sanadkiisuna waxaase ka yahay ilaa Saciid ibnu Musayib. Riwaayaat aan xoog badnayn markaasoo daciifina waxay sheegaan iyo saddex alwiyo yaryarna wuu sameeyey oo uu kala dhiidhiibay saxaabadii markaa dagaalka wadwaday, yani qaybihii saxaabadu ay ka koobnaayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintan wuxuu gashaday baa la ydhahaa laba dirac buu iska dul gashaday, soo Xaakim warinayo, isaga iyo Dahabi ay tasiixinayaan. Yani hubkii dagaalka xabad qura muu xidhanine, laba midh ayuu iska dul xidhay, iyadoo haddana Ilaahay subxaana wa tacaala uu macsuum ka dhigay oo uu ka ilaaliyey, wallahu yacsimuka min annaas, isagoo Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, ya ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayk. Ilahay wuxuu faray nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dadka gaadhsiiyo wixii Alla uu soo dejiyey. Ilaahay baana ku ilaalinaya baa la yidhi, dadkaa ilaalinaya, dil waad ka baxsanaysa. Iyadoo taasi ay jirto ayuu haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam laba dirac gashaday. Taa macnaheedu waxay ahayd saxaabada uu barayo Ilaahay tala saaro, laakiin asbaabta waxaad awooddo oo dhan inaad la timaado. Qofka muslimkii waan jihaadsamaya un inaan iska odhan oo dabeetana odhan Ilahay baa tala saarta, waa iska dhaqaaqaya, laakiin inay iyana ku jirto in asbaabtu ay muhim tahay oo qofka muslimkii ma'muuru ku yahay ama la faray inuu asbaabta wax allaaliyo wixii uu samayn karo dhan la yimaado. Walidalik baa dagaal Ilahay marka ka warramayo waxaa la yidhi, yani qisaska Beder aayaadka kusoo dega tirada dheerle, Suurat Lanfaal: walaa yaxsabana aladiina kafaruu sabaquu Innahum laa yucjizuun baa Ilahay yidhi. Yay u malaynin baa Ilahay yidhi kuwa gaaleed inay iga baxsan karayaan, ima cajsi gelin karaan baa la yidhi subxaana watacaala. Idan marka koowaad muslima oodina cidi uma baahna weeyaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay yay moodin inay iga baxsan karayaan, waayo ima cajsi gelin karayaan baa Ilahay yidhi, gaaloo dhan anaa qabqaban karaya. Aayadda ku xigtana Ilahay wuxuu yidhi: waaciduu lahum ma statactum min quwati wa min ribaat alkhayl turhibuuna bihi caduw Allahi wacaduwakum waakhariina min dun. Ilahay aayadda ku xigtana wuxuu leeyahay laakiin idinkuna diyaariya baa Ilahay yidhi, wax allaaliya waxa awoodaan oo dhan, waxaa awoodaan oo dhan diyaariya. Weliba awood diyaariya baa la yidhi aa ku baqa gelin kartaan cadowgiina iyo cadowga Ilaahayba. Taa macnaheedu wuxuu tilmaamaya Ilaahay subxaana watacaala inuu ku talagalay ummadda mu'miniintana iyaga la itixaamo. Ilaahay ma awood waayin, laakiin idinkana waa laydin ibtilaynaya, waa laydin itixaamaya baa la yidhi, ee dagaalka saasi u diyaar garooba. Aayadda ku xigtana Ilahay wuxuu sii tilmaamaya haddana qasdigu inaanu ahayn bini aadamka in la laayo, inuu yahay in xaqa la muujiyo. Wain janaxuu lisalmi fajnax laha, waa aayadda saddexaad ee kusii xigta labadan aayadood hore. Hadday xagga nabadda u weecdaan baa Ilahay yidhi subxaana watacaala, qaradku maaha in wax la laaye, fajnax laha baa Ilahay yidhi subxaana watacaala. Idan isagoo Ilaahay subxaana watacaala baraya dadka muslimiinta ah qaabka loo dagaalamo, oo uu nebiguna calayhi salaatu wasalaam qadiyadatan tatbiiqinayo, ayuu wuxuu gashaday laba dirac nebigu calayhi salaatu wasalaam. Labadaa dirac ayuu ku soo dagaal galay, isagoo og haddana in Ilaahay u ballan qaaday inaan gacan bini aadam aanu ku dhimanayn. Laakiin waxay ahayd ummadiisa uu barayo akhdi lasbaab, asbaabta loo baahan yahay in la qaato, dabeetana uma tawakulu cala Allah. Geeshkii Madiina saas buu ku soo baxay, isagoo soo dhex maraya alxara sharqiya, aljanib algarbi ama dhanka yaro galbeed ee xara sharqiyada isagoo soo maraya. Waxaa la tilmaamaa waktiga kan ayuu ka soo baxay ciidankii muslimiinta nin ka mida munaafiqiintii oo 300 oo nin wata. Markaa wuxuu yidhi anigu dagaalami maayo. Culamaa siira bar ka midna waxay dhahaan mawdicu shaykhayn meesha la yidhahdo markii la gaadhay ayay ahayd markuu insixaabka sameeyey. Si kasta ha ahaato, Waaqidi baa sheegay inuu shaykhaynka meesha la yidhahdo inay ahayd, laakiin culamada kale sida Ibnu Isxaaq, inkastoo isba biduuni sanad uu kusoo arooriyey, isagu wuxuu leeyahy waa markii meesha un laga soo baxay. Si kastaba ha noqotee, dhexda ciidanku markuu soo socday waxaa muuqata ninka la yidhaha Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo ra'sulmunaafiqiina. Markii hore gaal buu ahaa, laakiin Beder markay muuqatay in islaamku xoogaystay, Beder dabadeed bil kadib buu islaamay, ayuu islaamnimo sheegtay. Laakiin wuxuu waduun balbala kale inuu mujtamaca dhexda gudaha safka islaamigaa intuu galo, laakiin uu khalkhal gudaha kaga rido. Weliba wuxuu la egtay axraji duruuf markay qadiyaddu ugu adkayd, waayo ciidanka muslimiinta oo 1000 nin meelaha kana oo waajahayay ciidan badan oo 3000 oo nin xagga kale ka soo socdaa, ayuu wuxuu ku talagalay inuu jebiyo si jabku uu dhaco. Weliba wakti ciidanku hadduu marka hore Madiine iskaga hadho oo aanu dagaalba u bixin, yani inta muslimiinta ee isku kalsoon unbaa soo bixi lahayd. Laakiin ciidanku markuu dagaalka usoo baxo, saddex meeloodoo meele hadday haddana iska fadhiisato tidhaa dagaalka anagu dib aan uga baxnay, taa macnaheedu waxa weeyaan jebin uu rabo inuu ciidankan jebiyo, inta kalena inay khalkhasho, inuu iska fadhiisato iyo in iska tagta ay noqoto. Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul markuu halkaa marayey ayuu wuxuu yidhi anigu dagaalka oo ka baxay, meeshan dagaalba kama jira buu yidhi, jira buu yidhi. Mar labaad wuxuu kaloo sheegtay baa la yidhaahdaa, wuxuu aqbalayaa buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam ra'yigii qolada dhalinyareed buu iska aqbalay. Waxaa la yidhaahdaa marka kan Cabdilaahi markii hore talada la tashanayay wuu joogay. Culamaa sira waxay yidhahdaan ra'yigiisu wuxuu waafaqsanaa ra'yiga nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin maadaama jamaahiirtii ansaartu xaggan aad moodo inay u badato, uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ra'yigoodii qaatay. Wuu Cabdillahi leeyahay dhalinyaradana waa la yeelaya kooda, aniga oo nin weyno waa yeelana kayga la aqbali maayo. Meeshan cidina inay dagaalanto ma rabtee, dagaalba kama socde, waa iska hadhayaa buu yidhi. Qur-aankuna waa ka qadiyadaasi ka warramaya. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku tilmaamayaa inuu ahaa ninkan iyo kooxdiisa la reebayey safka muslimiinta oo Ilaahay qurunka ka reebayay. Wma kana Allahu liyadara almu'miniina cala ma antum calayhi xata yamiiza alkhabiisa min aayib wma kana Allahu liyulicakum cala algayb. Qaacida taalla Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta Ilaahay imtixaanka iyo ibtilaaga waxaa loo geliyaa in la kala sooco. Haddii ay noqon lahayd muslimiintu markay meel soo taagaanba hulluf inay gaalada ku leefayaan, Munaafiq iyo muuminba lama kala gartan, ila dadku u arkaya markaad meesha istaagtaba inay dhimanayse. Guusha dee dhankaagumaad kaga dhufan lahayd adiguna, waxay kugu joogtaa ma jirto. Laakiin haddaad ogtay geeri iyo dhimasho iyo jab iyo wax waliba inay dhici karaan, taa macnaheedu waxa weeyaan cidda iimaan aakhira a qabta unbaa dagaalka soo gelaysa. Ilahay markaa wuxuu leeyahay mu'miniinta si loo kala saaro ayaa ibtilaa'aadkani u dhacaan baa Ilahay leeyahay. Wamaa kana Allahu liyadara almu'miniin calaa maa antum calayh. Sidaa ku joogtaan Ilaahay mu'minka kuma daynayo xataa yamiiza alkhabiisa min aayib baa Ilahay yidhi, ilaa uu Alla ka saaro subxaana wa tacaala ka xun iyo ka wanaagsan la kala sooco. See loo kala soocaya? Bitajriba, mushkilaad kale idinku kala soocaya. Saa awgeed baa Ilahay leey wamaa kana Allahu liyulicakum cala alghayb. Haybka Alla idinma tusayo, laydinma odhanaya hebelna intaasina waa munaafiqiin, intaasina waa mu'miniinuna, saa u kala baxa lama odhanayo, ee waaqaca laydinku saarayaabaa Ilahay leeyahy. Haybka waxba kama ogaanaysaane, practically intaad dagaalada gashaan baa dhibka iyo jabka iyo iimaan darrada iyo munaafaqa iyo mu'minkaba halkaasay kala caddaanaysaa. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu leeyahay nimankan munaafiqiintiiyo waxaan waa la maydhay. Walidalik ba Ilahay wuxuu leeyay wamaa asaabakum yawma altaqa aljamcaani fabiidni illah waliyaclama almu'miniin waliyaclama aladiina naafaquu waqiila lahum tacaalow qatiluu fi sabiili illahi aw idfacuu qaluu law naclamu qitaala latabacnaakum hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliiman yaquluuna biafwaahihim ma laysa fii quluubihim wallahu aclamu bima yaktumuun. Ilahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala wixii idin asaybay ee idinku dhacay maalintii ciidamadu kulmeen baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay idankii bay marka hore ku dhacday ee Ilaahay waa awooday marka horeba inuu gaalo sideeda ku tirtiro. Waxaana Alla rabay subxaana wa tacaala inuu muujiyo kuwa mu'miniinta iimaanku kuwuu ka dhabtay. Rag baa ku soo baxay iimaankoodu meesha tan. Waxa kaloo Alla rabay waliyaclama aladiina naafaquu, inuu Alla muujiyo baa la yidhi kuwa munaafiqiinta ah, kuwii lagu yidhi waqiila lahum tacaalow qaatiluu fii sabiili illahi waidfacuu, kuwii la yidhi waa kaalay oo dagaalama, ama Ilahay dartii haddaydan u dagaalamayn kaalay oo magaaladiina difaacda. Waxaa la yidhahdaa weeraha kan waxaa ku lahaa Cabdillahi ibnu Camar ibnu Xaraam, Jaabir ibnu Cabdillahi aabihi. Cabdillahi ibnu Camar riwaayo mursala Ibnu Isxaaq uu warinayo can shuyuukhi uu ka warinaya wuxuu tilmaamaya markuu ninkani ciidanka la baxo Cabdillahi ibnu Xaraam ka daba yimi. Cabdillahi ibnu Camar ibnu Xaraam isagoo raba inuu qanciyo oo soo celiyo ciidanku ay dagaalka galaan, laakiin way diideen si walba. Waar haddaydan xataa jihaatamayn buu ku yidhi oo Ilahay dartii u dagaalamay, waa magaaladiina iyo kaalaya Madiine difaacda oo tolkiina iyo dadkiina wax ka difaaca. Wax walba way diideen. Waxaa la yidhaha intuu iskaga noqday buu wuxuu yidhi abcadakum Allah acdaa Allah fasayugni Allahu cankum nabiya. Allaha idin fogeeye, alla colaa cadowgii baa tihiine, Ilaahayna nebigiisa wuu idinka qani yeeli doonaa. Cid idinka idiin dhaanta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa usoo siin doonaa. Walidalika aayaadkani waxaa la yidhahaa aqwaashii sheekhaasay tilmaamaysay. Tacaalow qaatiluu fii sabiili illah aw idfacuu buu lahaa. War kaalayo Ilaahay dartii u dagaalama ama kaalayo magaalada difaacda. Qaaluu law naclamu qitaala latabacna. Meesha dagaal ma jira bay dhahaan, haddaan dagaal ognahay waa idin soo raaci lahay. Ilaahayna wuxuu yidhi hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan. Maalinta xagga gaalnimaday uga dhawaayeen iimaanka baa Ilahay yidhi. Afka waxay ka leeyihiinna dhab maahee, qalbiga wax kalaa ku jira baa Ilahay leeyo qarsoon. Waa munaafiqnimay qarsanayaan, Ilahayse waa og yahay waxay qarinayaan baa laleeyahy subxaana wa tacaala. Tani waxay abuurtay markii ciidankii saddex meelood oo meele ay hadhay, waxay abuurtay baa la yidhaahdaa dadkii ducafaa liimaan yara ahaa ama shaki ku yara in dadka badh uu laabtooda wax soo galaan. Marka koowaad ciidankii muslimiinta way isqabteen baa la yidhaha. Waxay yidhaahdeen waar nimankan munaafiqiinta hadhay iyagaba ma ku bilowna? Saxaabadii badh baa tidhi intaynan gaalada laynin kooxdana ka bilowno, warkuba ha yaraadeen. Qolana waxay yidhahdeen kooxdan waa munaafiqiin, waa iska daynayna, waxba la dagaalamayna, inaga sii daaya. Labadaa ra'yaa yimi, waa ka Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabuu baa ilahay. Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn, war nimanka munaafiqiinta maxaa laba kooxood ugu noqoteen baa la yidhi subxaana wa tacaala. Kuwan Ilaahay baa halaagaye, waxba laba kooxood ha ka noqonina. Munaafiqiintii noqoshaday noqdeen mujtamacii dad bay niyadoodii wax ku soo rideen. Walidalik baa laba qabiil, laba reeroo ka mida saxaabadii meesha maraysay ayaa shakiye oo yidhi dee ciidankiiba haddii intani noqday inagu maxaynu ka dagaalamaynaa, waar inana ma iska hadhnaa? Laba qola isweydweydiiyey, laakiin Ilaahay baa sugay subxaana wa tacaala. Iyo waxay dhahdeen war waxaasi waa dullinime, aan dagaal gallo, nimankan waxba raaci mayne.
Waa Banu Salima, Banu Salama oo reer Khasraja iyo Banu Xaaris oo Awsa, Aws iyo Khasraja laba reeroo ka mida, iyagana waa ka Qur-aanka Ilaahay tilmaamaya. Yani meesha tan wixii ka dhacay oo dhan, xataa quluubta dadka wixii ka dhacay baa Ilaahay ka warramaya. Waqaa'icu siira waxay waxa kale kaga gedisan yihiin, dadku waxaa laga yaabaa inta badan inay kaaga warramaan dhacdada muuqaalkeedii, hebelle waa la dilay, hebelle wuu dagaalamay, hebelle caynka buu yeelay, laakiin Ilaahay wuxuu ka warramaya quluubta xataa say isu rogrogaysay, mawaaqifta markii la taagnaa, raggu meeshuu kala taagnaa iyo qolaba siday u fakeraysa baa Ilahay ka warramaya. Idan kitaab taariikh laga akriyo Qur-aanka ugu fiican, siira wax laga akriyo Qur-aanka ugu fiican, waayo waxaan dad ka warramin baa Ilahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Walidalik ba Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: id hama taa'ifataani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma baa Ilahay. Id hama taa'ifataani minkum, markay ku hamiday baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Waxaad xustaa markay ku hamiday laba kooxood oo idinka idinka mid iyana inay fashilaan baa Ilahay. Laakiin Ilahay wuxuu leeyay wallahu waliyuhuma. Qoladan iimaan baa ku jiray, shaytaan unbaa wax werweriyey, iyagu munaafiqiin may ahayn. Dabeetana Ilahay baa wuxuu leeyay wallahu waliyuhuma, kuwan Ilaahay baa subxaana wa tacaala u gargaaray oo weligooda ah. Kooxdaa munaafiqiintii saasay ku hadhay, muslimiinta intii kale soo hadhayna hore ayay u socdeen. Mawqaca Shaykhayn la yidhaahdo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa ciidankiisii ku ururiyey. Ciidanka intii soo hadhay markuu halkaa isugu keenay ayuu nebigu ciidanka wuxuu eegay wixii aan dagaal geli karaynin si uu u celiyo, waayo dadka meesha maraya waxaa ku jira dad wada janno doonaya. Yani waxa u muuqda munaafiqiinta gaaladan ba u muuqata iyo dagaalkan, saxaabadana waxa u muuqda jannada iyo waxa ka dambeeya. Gaalkan iyo awoodiisan iyo waxani ma ahaba waxa u muuqanaya, ee waxa u muuqda wax ka dambeeya, jannooyin carduha asamaawaati walard oo Ilah iyo rasuulkiisuba sheegaan baa u muuqda. Walidalik meesha waxaa maraya dhalinyaro yaryar oo aan qaan gaadhin oo iyana jihaad raba iyo Ilahay dartii inay u dhintaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo bandhigaa la yidhi dhalinyaradii yaryaraa, wixii 14 jiradii iyo wixii ka yaraa ayuu yidhi, iyagu waa caruure, ha noqdaan, dagaalka iyay gelin. Laakiin waa loo loolamaya, waxaa la isku dayaya in nabiga la qanciye calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaha Raafic ibnu Khadiij nin la yidhahda wuxuu yidhi: anigu bahalkan gamuunka la yidhaaho saxaabadan waaweyniba igama badiso, leebkiiyo qaansada hadduu qaado baa la yidhi khatar buu ku ahaa, wiil yarna wuu ahaa. Saxaaba marka waxay dhaha Ilahay rasuulkiisa iyo Raafic ibnu Khadiij isagu waa dagaalyahan, bahashan lama seega halkuu ku ganee, isaga sii daa baa la yidhi. Raafic buu nabigu soo daayey baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo la yidhi waayo adigu ciidanka raac. Samurata bnu Jundub, saxaabi yaroo kaloo la yidhaha meesha jooga, wuxuu yidhi: Ilahay rasuulkiisa iyo aniguna Raafica aad sii daysay un haddaan iskallo dhulkun baan dhigaa, anaa ka xoog badan. Mar haddaan ana Raafic ka xoog badnahay halay sii daayo. Waxaa la yidhi bal legdama. Raafic buu la legdamay isna Raafic ibnu Khadiij oo dhulku dhigay. Waxaa la yidhi adna waaye raac. Yani waxaad arkaysaa dadka kani munaafiqiintu, Cabdillaahi ibnu Ubay iyo 300 oo nin oo la socda dib bay u noqdeen iyagoo le meeshan dagaalla kama jiro. Kuwanina iyagoo caruuray waxay isku haystaan ha laygu daro, aan dagaalka galo oo ha laygu daro. Idan waxaad arkaysaa iimaanku inta uu bedelo. Iimaanku qof yar iyo qof weyn ciduu galaba rijaal buu ka dhigaa. Kuwa Ilaahay lahaa rijaalun min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh. Qofka haddii iimaan qalbigiisa dego oo Ilaahay rumeeyo oo uu janna u muuqato, adduunya wuu ka quustaa. Markaa adduunya wax weyn lama aha. Sidaa awgeed ayuu labadaas saxaabi soo daayey. Riwaayadka qisaska ka warrama ahlu siir oo dhan baa inta badan soo naqliya, laakiin min xaysu sanad ma xoog badna. Laakiin waxaa la hubaa in bacd saxaaba uu celiyey. Masalan Cabdillahi bni Cumar in maalintaa la reebay iyadoo saxiix, riwaayad saxiixa ku soo aroortay Cabdillahi bni Cumar ibn Alkhadaab inuu ka mid ahaa yaryarkii maalintaa la celiyey ee la yidhi idinku dagaalka ma geli karaysaan. Ciidanka intii hadhay wixii sibyaan iyo caruur ahaa markuu celiyey, intaas labadaa nin un bay sheegaan ahlu siira wax yar oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo daayey. Maanta waxaad arkaysaa goobaha dagaalku, duwalku yani waxay sameeyeen qaanuun litajniid, shaqo qaran ama waxa kala sameeye qaanuun litajniidku dunida o dhan buu ka jira. Dadka dhalinyarada waddanku leeyahy o dhan in lagu qasbo inay askar soo maraan, ama duwalka dhaalimiinta ahi dadka intay soo raafaan bay dagaalka geeyaan. Dunida o dhan waa wax caana, nimanka dictatorski intay dadka raafaan bay goobaha dagaalka geeyaan. Kuwana waxaad arkaysaa nebigu siduu u tarbiyeeyey, waar ka jooga baa lagu qasbaya. Yani kuwii tarbiyadii nebiga qaatayna joogaa lagu qasbaya, kuwa kale dhulka dhaalimiintu ka jirtana dadka dagaalada waa lagu qasbaya, qasab iyo xoog baa lagu geynaya, askar baa geynaysa.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisii buu soo kaxeeyey. Markuu halkaasi soo bandhigay, wuxuu keenay buurta Uxud dhinaceeda. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidankan u dagaalgeliyey qaab uu safay, dhabarka wuxuu u saaray buurta Uxud, ciidankiina wuxuu usoo jeediyey xagga magaalada Madiina. Taa macnaheedu waxa weeyaan ciidankii gaaladaaba xagga magaalada Madiina ka soo xiga. Iyagu way weydaarteen, buurta Uxud bay tageen. Buurta Uxud iyo waxa ku siman ayay dhabarka uga dhigteen meelteeda, maadaama labada ciidan ay kala badan yihiin. Waa in taktiik dagaal lagu daraa si wax la ysaga dhicin karo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam buurta Uxud buu markaa dhabarka saaray, xagga magaalada Madiinana ciidankiisii wuu soo jeediyey. Wuxuu kaloo sameeyey 50 nin oo gamuunleeya ama qoladan leebkiiyo qaasada gani taqaana ah oo wato Cabdillaahi ibnu Jubayr, saxaabi la yidhaahdo, waa Uxud bay ka soo jeedaa. Wuxuu ugu talagalay nabigu calayhi salaatu wasalaam inay muslimiinta dhabarka ka ilaaliyaan oo aan fardoolaydu markaasi dhankaasi ka soo gelin. Wuxuu ku adkeeyey nimankaasi nebigu: war haddaana aragtaan, sida xadiidka Bukhaari dhigayo, in ra'aytumuuna takhtafana tayr, haddaa aragtaan iyadoo shimbiruhu haadu iyadoo nagu dhacaysa haddaa aragtaan, buu nebigu yidhi, falaa tabraxuu makaanakum haada, meeshiina idinku ha ka soo kicina. Haddaa aragtaan iyadoo lalaleeyey oo haadu nagu dhacayso, ha ka soo dhaqaaqina idinku buurtiina, buu nebigu ku yidhi. Wain ra'aytumuuna hazamna alqawma wa awطa'naahum falaa tabraxuu makaanahum. Haddaa aragtaan ragga anagoo jebinay oo dhulka dhignay haddaa aragtaanna, idinku meeshiina ha ka soo kicina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankan rumaadda ah wuxuu ku adkeeyey hal shay oo ah inay gamuunkooda halkaa la fuushanaadaan oo ciidankaa dhabarjebinun iyagu ay ka ilaaliyaan, oo fardoolaydu ciidanka maadaama laga tiro badan yahay, weji qura haddii loo sameeyo, saf qura laga dagaal galo, xataa 3,000 nina kaa soo horjeeda meel qura ay kaala wada dagaalamaan inaanay helin bay badantay. Laakiin haddii loo ogolaado inay dhan walba kaa soo mari karaan, waxa weeyaan dhan walba dagaalku wuu kaaga soconaya, markaa ciidan badan baa kula dagaal galaya. Sidaa awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday buurtan iyo xaggeeda dambe oo dhan inaan cidiba ka soo geli karin, fardaha iyo waxa soo galayo dhanna in la joojiyo, nimankaasi 50-kaa nin inay ku filaadaan in waxbaba ay xaggaa ka soo wareegaan oo iyagu ay adeegsadaan, maadaama ay meel sare fuushan yihiin oo aan farasna soo gaadhaynin, inay gamuunkoodaas un adeegsadaan oo wixiis idhahdaa meeshaa soo maraba inay celiyaan, madaafiicdooda ku garaacaan. Waxaanu nabigu faray calayhi salaatu wasalaam markaa hadday guulaystaan iyo haddii laga guulaystaba inay meeshooda joogaan. Markaynu istraatiijiyada dagaale meesha tan eegna, macnaheedu waxa weeyaan dhulkii korreeyey oo dhan muslimiinta jooga, waadiyadii hoose ee dhankan Madiine xigayna waxaa looga tegay dagaalada. Riwaayada daciif aan xoog badnayni waxay sheegayaan in yani markaan leeyahay daciif waa mursal, sanadkiisu inta hore waa ka saxiix, laakiin marasiil suda oo aan xoog badnayn weeyaan. Dagaalku intaanu bilaabmin baa la yidhahda waxaa dhacay mubaaraza. Mubaarasadaasi waxaa u soo baxay baa la yidhaahdaa ninkii calanka u siday nimanka gaaleed oo Talxa bnu Cuthmaan la yidhaahdo, xaamilu liwaai lmushrikiina, iyo Cali ayaa isu soo baxay baa la yidhahdaa. Cali baa markiiba dilay. Si kale haddaynu u tilmaamno, ahlu siyarku meesha tan waxay tilmaamaan mubaarazaad aada u tiro badan leh. Waxay yidhahdaan nimanka mushrikiinta ah, Abu Sufyaan baa markii hore soo booriyo, wuxuu ku yidhi reer Banu Cabdidaar niman la yidhaahdo oo calanka Quraysheed iyagaa xaq u lahaa baynu yidhi inay sidaan, cid kale inay dagaal galiso xaq uma lahayn. Laakiin maalintii Beder baa la yidhi markiiba kuwii calankooda sidiye wixiiba waa la laayuun. Markii la laayaba calankiiba cid qaadaan la waayey, ciidankii u kala fardhabay. Abu Sufyaan wuxuu yidhi la yidhi beri maalintii horaana ceebayseene calanka iska keena, si uu u dhiirigeliyo nimankan. Ma calankaanu hiddo u lahayne ilaa iyo jadka jad anagu haynay baanu maanta cid u dhiibna, waa ku dhimanaynaa bay yidhahdeen ba la yidhi. Culamada siyar markaa waxay sheegaan maalintaasi nimanka calanka haystay ee mushrikiinta inay aada u dagaalameen, laakiin mubaarazaadkii koowaadna muslimiintu dagaalo xoogan, Zubayr ibn al-Cawaam iyo raggaasaa u baxay baa la yidhahdaa. Kii koowaad oo awrku kala soo degay bay yidhahdaan wuu gowracay. Dabeetana lix bay sheegaan isku reeroo meel qura lagu gowracay, laakiin maan arag wax riwaayadu asaxayo badan oo tilmaamaya, inkastoo mar haddaan masaa'il caqiidi iyo shareeca toon aanay ku sugmaynin, waa xadith walaa xaraj, haddii la sheegana dhib badan maaha. Calaa kulli xaal, waxay riwaayaadka daciifkii tilmaamaan mubaaraza inay dhacday, laysu soo baxay, raggaasi ay isgaleen, laakiin kuwii mushrikiinta la laayay. Waxay kaloo riwaayaadkaasi sheegaan Ninkii la odhan jiray Abi Caamir Alfasiq, Abu Caamir Alfasiq nin loo bixiyey, Abu Caamir Alraahib baa la yidhaha, waa nin Aws ka tirsan. Nimaynu arki doono aabow yahay Xandala ninka la yidhaha, ghasiilulmalaa'ika ninka culamaa siira ku tilmaamaan, waa ninka aabihii, laakiin iimaan ba halkan kala mariyey. Midna waxaynu arki doonaa isagoo caruusa oo haweentiisii la jooga inay yeedhu dhacday oo dabeetana inuu muqubayste haleeli waayo ka soo booday, intuu hubkiisa soo qaato dagaalka halkaa ka geli doona. Midna wuxuu ku maqanaa safar Quraysh soo dagaal gelinaya, uu leeyahay kaalaya Qurayshay dagaalama. Wuxuu kaloo leeyahay magacaashii haddaan tagana. Abu Caamir waxaa la odhan jiray Abu Caamir Araahib baa la odhan jiray. Fi ljaahiliya buu tanasara, ayuu Kristan qaatay. Markaa nin kristana buu noqday. Ninka kani maadaama uu nin kristana noqday, wuxuu colaad badan buu islaamka u qaaday, laakiin wuxuu u baxay in uu islaamka ku soo dagaalgeliyo Quraysh. Marka wuxuu ka mid yahay raggan Quraysh muddada ku maqnaa, isaga iyo nin kaloo aynu arki doono isna la dili doono Yahuudiya, Kacb ibn Alashraf la yidhaahdo. Nimankaasi Madiinay ka tageen, waxay qabteen Maka, waxaanay u tageen inay dagaal geliyaan Quraysh oo la booriyo, la yidhaha ka kaca. Abi Caamir ra'yi labaad buu wado oo ah, maadaama nin Awsa ahay, markaan meeshii tago tolkay inaanu gacan haadiyaa unbaa ku filan buu leeyay. Maxamed cidi ku hadhi mayso, aniguuna u dhiga meeshii markaan taga anaa gacan haadinayay. Wuu yimi. Waxaa la yidhahdaa markaan ciidamadu isu safteen ayuu soo baxay isna isagoo le tolkay me meesha ha laga soo yaaco. Waxay ku yidhaahdeen Abu Caamir Alfasiq, akhzaaka Allah baa la yidhi, Allah ha ku hoojiye, adna meeshaad socotaa baa la yidhi. Cidi waa u soo bixi weyday oo cid baa raaci weyday. Ninkaarqabahan isagoo rabshadiisu may hadhin ee waa Masjidu Diraarna ninka ka mas-uulka ah. Yani markii dambe ee meeshan dagaaladani dhaceene la kala tegeyna wuu baxsaday, Romanska ayuu tegey, Romansku kasoo taaliibka kasoo sameeyey. Qolada munaafiqiinta ee reer Madiina waa ninkii kusoo xidhmay, waa kii yidhi meel aan kasoo duulimaa tagna inoo sameeya masaajid bay yidhahdeen aan ku magacaawno Masjidu Diraarka Qur-aanka Ilahay kaga warramayo, waa kooxdii samaysatay. Calaa kulli xaal, Abu Caamir Alfasiq wuxuu isku dayey inuu goosto muslimiintii, gaar ahaan nimankii reer Awsa uu la tolahaa. Meesha ka soo baxa buu yidhi, cidina waa u dhegtaagi weyday. Dagaal aada u adag baa maalintan markaas bilaabmay. Nimanka mushrikiinta waa lasoo tirtirsiiyey. Ta kale raggan meesha maraya waa raggii aabbayaashood la laayay, waa Cikrama iyo Khaalid iyo yani ragga kan aabbayaashood iyo walaaladood iyo adeeradood iyo odayadii Qurayshad oo dhan baa tegey. Sidaa daraaddeed Safwan ibnu Moye dhammaantood meeshay marayaan. Quraysh way ka go-antay markan inay dhintaan, muslimiintana way ka go-antay ixda alxusnayeyn in midun la helo, in la janno galo ama in la guulaysto waa ka go-antay. Labada ciidan markaasi dagaal aada u adag baa dhacay baa la yidhaha. Dagaalka waxaa la tilmaamaa xad yani calankii bay yidhahdaan mushrikiinta ilaa lix nin ay u kala dambeeyeen, oo mid kastoo taaga gambasha laga dhigo oo ku kala taago oo iyana dhaqaaqi waayeen, iyadoo la laynayo calanku yuu dhulka gaadhin la yidhi. Muddo markuu dagaalku socday oo aada u kululaaday oo meeshuu dagaaladu ay aada u adag yihiin, waxaa la yidhahdaa maalinta nebiguna calayhi salaatu wasalaam siduu saxaabada u boorinayay intuu seef soo saaray buu yidhi: "Man ya'khud haadi?" War yaa tan xaqeeda ku qaadanaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, seeftan yaan u dhiibaa buu yidhi. Waxaa la yidhi nin waliba wuxuu damcay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam seeftaa uu tilmaamayo maanta ka qaato oo ku dagaal galo. "Ana, ana, ana" baa la yidhahdaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man ya'khud bixaqih?" Seeftan qaadasho qura maaha, yaa xaqeeda ku qaadanaya? Xaqeeda ayaa ku qaadanaya? Markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xaqeeda ayaa ku qaadanaya, la yidhi faaxjama alqawm, ayaa dadkii markaa dib isu soo tagay. Seefta ayaa qaadanaya markay nin waliba keen buu yidhi. Markuu yidhi kumaa xaqeeda marinaya, ayaa dee waa su-aal weyn, xaqan uu nebigu ka doonaya calayhi salaatu wasalaam in seefta la mariyo.
Walaalayaal, darsigaani halkaas ayuu ku eg yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.